Wax waliba ay ku baysgaraysnaayeen dastuur dowladnimo gaar uga dhig. Dastuurka dowladnimo markaynu dejisanayno, dastuurka dowladnimo aynu dejisanayno, dee waa amruhum shuuraa baynahum buu ku baysgaraysan yahayo. Waa xayndaabka islaamku inoo dhigay inaynan dibaddiisa aadin, inta uu islaamku shuruudaha uu islaamku inoo dhigay inaynan burinoo ka hor imanaynin. Waa basiid, wax weynba ma aha. As long as aynan diinteena ka hor imanaynin, xor baynu nahay, wax laliya waxaynu doonaynu dejisan. Kowdhe, tan walaalkay ninkan tufahan gaara qaatay kitaabka aayad gaara hayleed marsaday. Iminka in badan oo dhalinyarada kamid ah waxaan isku diiday. Adiga markaan kula hadlayo in adeerkay iyo walaalkayo baan kula hadlay si dabiici, nin Soomaaliya in adeerkay baa tahay, calmaaniyadda 100% waa kugu diidan oo waad ogtahay. Kowdhe, laakiin si kasta oo kugu cudur daarayo, anu marnaba ma qaba inaad gaal tahay, mana odhanayo gaal baa tahay. In badan oo dhalinyarada ahi anigay leeyihiin gaal baa tahay, limaada lana Burgal gaalnimadiisaad ka shakisan tahay. Kaasi markuu diinteeda walaalkii uu go'aaminayo ee reactionkaa ka yimi aan diinteeda ku qaadanayo ama aan diinteeda ku beesgaranayo ama aan leeyahay kaasi beritoole hadduu dowladnimada ii qabto madaxuu iga jaraya, dee walaalkii islaamnimadii baana fahansanayn ama islaamnimadii baan macno rasmiyay samaynay. Tan calmaaniyadda adigu imika muddadii ku dambeeye lagu hadalhayey, 2017kii markaan jaamacadda bilaabay, 2017kii markaan iskuulka ka baxaan jaamacadda bilaabay ilaa iyo maanta waxa weeyaan Soomaaliya 8 sano, ereyga calmaaniyada aniga way daba socdaa. Burco mararka qaar waxaa jira xilli iskuullada inta daabuur ardayda falsafa la odhan jiray, ninkaa kanaalkiisa daawanina waa calmaaniyo falsafadiyo gaalnimu ka hadlaa. Halkan adiga imika halkan baa lagula maraya iyo TikTok in lagaa magmagay. Aniga halkaasa walaalkay leela soo gaadhay, laakiin marnaba may dhicin kuwaas inay diintayda iyo waxayga ay calaamad su'aal geliyaan. Ka kale walaalkay Burgalow, nidaamka dastuurka walaalkay aynu dejisanayno inagoon waaqican maanta cilmiga fiqiga wanigi kuudha cilmiga fiqigu gabiisa wax weeyaan goobta iyo goorta la joogo iyo nusuusta diinta in laysu eego. Waaniga kugu wuri muftiga siyaasadda ka fatwoonaya wuu ka title iyo darajo iyo aqoon iyo adduun arag sarreeya muftiga ummadda kale mujtamaca u fatwoonaya. Limaada? Lianna siyaasaddu gebigeeduba waa laba daran oo la kala dooranayo iyo masiibo weyn oo xal u baahan degdega. Maadaamay sidaa tahay, mufti yaroo shacabka u fatwooda sidii ay u istijoon lahaayeen iyo siday janaabada isaga maydhi lahaayeen kama fatwoon karayo, kama fatwoon karayo walaalkayo. Marka waxaan ku leeyahay, war dastuur aynu inagu dejisano, gacmehena aanu ku qorannay, bayskeenna iyo xayndaabkeenna islaamnimona ku baysgaraysan. Haddaan halkaa u fiirso, xayndaabkeenna islaamnimo ku baysgaraysan, haadhe nin kasta oo maanta Soomaaliya oo waddanka jooga, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado ama Puntland, uu si caadiyo muwaadinimo lahoo xorriyad lahoo dhammaystiran ugu noolaan karayo, inagu ma dejisan karnaa? Haddii allada ma dejisan karna, waxaan u baahnay intuun islaamka dacal yara dhigan inaynu calmaaniyad doonano. Calmaaniyaddu maaha wax meel yaallo la soo qaadanaya, waxa weeye inaynu intan diinta meesha ka saarno inagu aynu fadhiisano, aynu fikirno. Calmaaniyadda yaan la moodin max ceel laga soo dhaansanayo. Waxa weeye inaynu diinta halkan naga yara dhig, kadibna inagu intaynu fadhiisano aynu fikirno. Haddaad leedahay niyo may islaamku waxyaabo fara badan baa ku jiraan maanta dowladnimo laga qaadan kara, in waxaan doonaya dowladdeedu inay noqoto dowlad aanu islaamku qayb ka ahay, inaan anigu intaan fadhiisto caqligayga meel ku dejisto, islaamkuna waa halkiisa aniga iga joogana, waa dood kaloo aan fahmi karaya. Labadaa doodood calkibadu janjeedha markaa adigu mubaarig ahaantaada rag iska celintana weliba ka saar raggan kule waan ku dilaya, iyaga halkan naga dhigo warkooda.
Ama ma aanu rag kama hadlaayo, fiiri, anu rag kama hadlaayo. Anu waxaan ka hadlaayo waa
Fikir.
Wax qoran oo jira, ma fahamte? Rag kama hadlaayo. Waa ku dilayaa ninku dhahay waxaas ilaa yaraanteena waan la dilaya, dil ma noo haray, fiiri. Laakiin waxaan ka hadlaya waa waxa qoran, waxa qoran way aadana, fiiri. Adeerka markaa laakiin saa dhahdid, fiiri, markaa dhahdid labada shardiya hadda i siisay oo aad dhahdid nidaamka aan samaysanayno ma shareecadan ku jaangoynaa iyo diinta, mise waxaan ka dhiganaa mid aan annaga u madax bannaannahay? Aniga waxaan kuleeyahay waxaan ka dhiganaynaa mid aan u madax bannaannahay, aan ka madax bannaanahay, waana kuu sababayna. Sababahaan uga cararayo waa sababta markii koowaadba aan uga cararayo shareecada. Sababtoo isfaham darradii iyo kala aragti duwanaanshihii baa still meeshii yaalo. Ma garat? Macnaha wixii aan ka soo cararnay baan xagga ka soo wareegnay, dhanka kalean ka soo gallay un, waxba isma bedelay. Weli dadkii sidii bay u kala aragti duwan yihiin, welina halkoodii bay kala joogaan, iskuma imaan karaan. Waxaan taaganaha warnimayo mid sameeyey waxyaalaha maaragta xataa aad u aragtaan inay diinta ka soo horjeedaan oo extreme yihiin oo la dhihi karo war waxaasi kaga soo horjeedaan maanta intii la fiiriyo, haddaa rabtaan diidaba, laakiin ugu yaraan si aydan berri isku qabsan oo berri idinka dhexdeena muran uga imaan, waxa aad ku heshiinaysaan yuusan noqonin Arrin caqiide shuqul ku leh, sababtoo caqiide hadda meesha gasho, kala aragti iyo faham duwanaanshaha berri imaanaysa, iskumana tanaasuli kartaana. Waan ogahay, ninna caqiidadiisa kama tanaasula iyo fahamku ka haysto meeshiisa bata. Marka mushkiladda weligeed kama dhammaanayno si aan u wada noolaano. War wixii aaminaadeenni iyo diinteenni haddii aanu isku heshiin weynay oo aan anigu taydi kugu qancin waay, adna taada igu qancin weysay, walaalow taada hayso, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, caabud, cibaadayso, gurigaaga la joog. Anigana sidoo kale danta guud iyo meeshaan Ilaahay nagu abuuray sidaan isaga hagaajin lahayn oo nidaam u samaysan lahayn, caalamka iyo bulshooyinka adduunkana ula jaan qaadi lahayn, aan inagu dib isugu soo laabano. Marka aan ka samaysano, iska samaysano luuqad yaroo basiida, very simple ah, aanu berri haddii maarata wax isbedelaan dhihi karno, okay, mushkiladii shalan haysatay waa isbedeshay, maanta mid cusub baana haysata, taa hore waa ka tanaasulay, tanaan maanta xal u raadinaynaa. Wixii aanu shalay samaysanay maanta kabacdi looma baahna, mashaakilka waa kasoo gudubnay, iska tuur. Waxa soo socda maxaan ka leenahay oo mashaakilka 2da sano, 3 sano soo socota dhici kara, maxaan shuruud kasii dejin karnaa maanta? Tusaale ahaanba waxaanba dareennaba inay mashaakilo waaweyn soo socdaan oo qaar ay samayn rabaan, ma garanaysa, alaabtii kacdoonkii camal, ma garanaysa, mudaharaadyo iyo wax soo wajahan yihiin. Shuruudo yarar baa iska soo dejinayna haddaan rabna. Waxaan leenahay ciddii waxaa samaysa mudaharaada, laakiin ciddii dadka hantidooda dhacda, looting samaysa, dadka wax dhibaato ku geysata, hadhow dhibaatadaasi la kulmi doontaa.
Marka Mubaaragow,
Macnaha waa wax yaroo uusan qofna dhahayn Ilaahay baa loo gafay, shiikhaygaa loo gafay, kitaabkana loo gafay, rasuulkii baa lagu xadgudbay, cidna ma dhehayso. Waa af Soomaali yar oo very simple ah, mashaakilkeennina xalinaa. U malayn maayo in aanay wax khaldani meesha ku jiraan.
100% Mubaaraga, way khaldan tahay aniga xagkayga marka la iska taago, 100%.
Okay.
Walaalkiiw, okay, islaamkii erey baad kusoo koobtay lahada caqiido, erey baad kusoo koobtay islaamkii gebigiisiiba caqiido. Masalada siyaasaduna intii caqiido la xidhiidho ka badan oo masale fiqiya. Waa aniga ku sheegi ku leeyahay afarta base ay siyaasaddu ku baskaraysan tahayba. Marka siyaasadda ay noqoto, afartuba waa fiqi. Wa amruhum shuuraa baynahum waa masale fiqiya, iyagu ha tashadaanu yaanay xayndaabka islaamka un ka bixin. Almuslimuuna calaa shuruudihim waa arrin, waa masale fiqiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Addaruura tubiixu lmaxduuraat waa masale fiqiya. Wixii daruuriya markay yimaadaan waa wixii xaaraantaaba xataa xalaaloobaya. Tan kale ha khafu darayn waa masale fiqiya. Caqiidadan aad leedahay, caqiidadii waa lagu kala duwan yahay, waa laysku hayaa. Ashaaciriya, salafiya waxay isku hayaan Ilaahay ma samaduu joogaa mise Ilaahay meel looma sugayo. Nidaamkiina dowladnimo muxuu uga baahan intuu meel fadhiisto inuu ka doodo Ilahay inuu samada joogiyo in meel loo sugayo iyo inaan loo sugayn? Mas'uuliyiin innaga nala xidhiidha maaha. Caqiidada culimmadu ay ku kala fahamka duwan yihiin mas'uulooyin dowladnimada la xidhiidha maaha. Mas'uulooyinka dowladnimada la xidhiidha waxa weeyaan, war maxaa inoo xalaala, maxaa inaga xaaraana, maxaa mas'uuliyad iyo waajib muwaadinka saarana, maxaa mas'uuliyad iyo waajib saaran qofka dowladda ama xilka haya ah, maxaa caqiida lagu kala faham duwan yahay. Sal calaa Maxamed uma noqonaysa cudurdaar u noqon maysa, Mubaarigo. Caqiidada Ashcariya iyo Salafiya labada qodob ay isku ugu waaweyn isku hayaan waxay sifooyinka Ilaahay. Ilaahay sifooyinkiisa ma loo sugaya mise looma sugayo? Dowladnimadeena maxay uga baahan tahay Ilaahay sifooyinkiisa? Nothing, lama xidhiidho. Waxay isku hayaan Ilahay mise miduu joogaa mise meel looma sugayo, lama xidhiidho. Caqiidadu waa masale gaara. Laakiin marka dastuur laga hadlayo, dastuurkii afarta qodob uu ka hadlaya, afartuba waa afar qodob oo fiqiya. Waa maxay naga xaaraana iyo oo inaga mamnuuca, waddanka mamnuuc ka kontrabaan noqonaya? Maxaa inoo mubaaxo, qof waliba uu flexible yahay, suu doono ugu samayn karaa? Maxaa xuquuq iyo xasaanadu qofka, qof xuquuq uu leeyahay qofka muwaadinka ahi, muxuu si isaga mas'uuliyadda iyo waajibee saaran? Intani waa fiqi, walaalkay. Kala duwanaanshiyaha fiqiguna naxariis baaba ummadda ugu jirtaba, oo masale kasta ta ugu fudud ee ugu dhowdhow baynu qaadanaa, ama guud ahaan madhabkeena Shaaficigeenu ku beesgaraynanaaba, ilan ummad Shaaficiya baynu nahay ka Soomaali ahaane, masalooyinka fiqiga madhabkeena Shaaficigan ku beesgaraynanaa. Marka taan ku leeyahay anigu ma qabo waxa weeyaan ereygan caqiide aad walaalkay ula soo boodayso uma noqon karo cuskasho aad leedahay niyo may diinta Ilaahay bannaanka haynaga joogto, inagu aynu caqligeena aynu dejisana meel ku fadhiyo, wax inagu aynu kala qoranno. Taa waa kugu diidanay. Mid labaadna waan kugu diidanahay, walaalkay. Alislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Inagu maanta markaynu dad muslimiina nahay, ma islaamka inaga inahaga mise inaga islaamka maamulayna? Haddaan leenahay innaga islaamka maamulayna, dee waa diinta xataa tasarrufinaayo saynu doonno inagu aynu ka yeelino. Berri sidii kiristanka aayadaha qaranaynu bedelaa, dee dhibaato maaha. Eeg, haddii diintu inaga gacanteena ay hoos talo, inagu aynu ku tasarrufayno saynu doonno aynu ka yeelayno. Haddaan leenahay maya, islaamku anaguna maamulaya, anaguna xidhaya, anaguna xukuma, haadhe, oo islaamku yaclu walaa yucla calayhi uu yahay, oo xeerarkan Ilaahayga ahay annagayna hagayaana, ma garanayo meelaad ka keentay dooda odhanaysa niyo diintu bannaanka iska joogto, inagu aynu wax kala dejisan. Qodobka labaadna waan kugu diidanay. Haddii alada islaamka innaga gacmaheena ku farsamaynayna, waa dood gaara.
Haddii laakiin islaamku yahay kayna hagaya, shuruuc iyo xeerar nidaam iyo Ilaahay subxaana watacaala uu inoo dejiyey ee tahay ina hagaya, heedhe, oo anigii adigu baynu simannahay, dee iyaga wayna wada hagayaan, inagu ma hagayno, ma maamulayna iyaga. Labada qodob walaalkii waa kugu diidan. Oo qodobka saddexaad aan kugu diidanahayna waxa weeyaan, haddiiba aad taagan tahay aynu wax dejisanno, islaamkiina uuba ku siiyeyba, uu kugu yihi wa amruhum shuuraa baynahum uu ku siiyey, oo muslimuuna calaa shuruudihim uu ku siiyey, oo kugu yihi keliya mubaaragu mid ha samaynin, war xayndaabkaa islaamka uun bannaankiisa ha u bixin, wax diintaada toos uga hor imanaya ha samaynin. Adiguna marka hore aad igu raacdaa tiri waxa xunee Ilaahay uu diiday, caqligayguna uu diiday, aad igu raacday. Sababtaad ugu baahantahay diinta inaad dowladnimada ka dhex saartaa waa maxay? Diinta ha iga dhigin caqiido qura oo Ashcariya iyo Wahaabiya ay isku hayaan. Mas'uulooyinkan fiqigu waa mas'uulooyin siyaasadeed. Sababta doonaysa diintu inay nidaamkeena dastuurkeenu dejisayna ay dibadda uga noqotaa maxay tahay, walaalkii? Saddexdaa su'aalood baan qabaa.
Horta aadanow, waxa ay isku hayaan guruubyada Soomaaliya jooga, tusaale ahaan Ashcariya, Salafiya kale hadda tusaale usoo qaato, waxa ti Ilaahay meesha joogo intaa keliya iskuma hayaan saaxiibkay, waxyaala isku hayaan way badan yihiin, waad og tahay. Haddayna tusaalan kaaga soo qaato, weliba tusaale aad iyo aad u muhiima marka laga hadlayo dhanka shareecada iyo xukun islaami ah, ma fahamta? Annagana saameyn naguma laha, waa runtaaye, saameyn naguma laha Ilaahay inuu nin u arko inuu samada joogo iyo inuu nin u arko inuu meel walba joogo iyo inuu nin u arko inuu isaga la joogo. Qof walba siduu u arko iyo meeshuu ka filayo isaga anfacaysa. Xabad saameyna iyo xabad dhibaataa midna kuma hayso nolosheeda, ma garatay? Una malayn maayo inay jiraan laba ninoo maanta isku dilaa intay seefa isku soo qaataan, Ilaahay cirku carshigu joogaa, maxaa u tiri meel walbu joogaa, iyo maxaa u tiri habeenkiibu soo degaa, iyo cidna u malayn maayo inay isku qabsanayso. Waxaa la isku haysto oo la isku dilaayo oo arkaysa hadda maalin dhaweyd, bil kama soo wareegin, culimada ugu waaweyn culimada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Sheikh Umar. Maalin cad baa fiideo TikToka dhexdiisa laga lahaa, dad dhan intay saf soo galeen, qoom dhan oo guuraya, waxay dhahaan cargaalka aya ima waa ku dilayna. Sababta ay u dilayaanna wax kale ma aha, kutubta ay nimankaasu akhristaan waxa ku qoran u akhriya, isla kitaabkay akhristaan ay waxaas ku qoran yihiin. Xabad ma samayn, translation cusub ma saarin, tafsiir cusub ma saarin, isagu ma soo qorin, kitaabka iskama laha, wixii meesha ku qornaa buu akhriyay. Waana hubaa kitaabkaasu nimankaa dhahaya car umalo ima waa ku dilayna inuu guriga u wada yaalo. Haddaa aadan hadda ku weydiiyo nimankaas maxay ninkaa ku dilaya, ma garanayo ina jawaab yahays. Waa iska waalicas wey, maxaa u akhrisay wey, ma fahmaysa? Mushkiladaha noocaas oo kale ana maaha wax easy ah. Nimanka iyagoo aan maanta xabad xukuna noo hayn, cidna u talin, ee magaalada Ilaahay kala joogo uu dalkii deeqi waa inay ku wada noolaadaan, dal xukuma inaad arogacla haddaan runta kuu sheego kuma aamini karo, wax macquula ma aha. Sababta aan kuu leeyahay, fiiri, aan kuu dhammeeyo, sababta aan kuu leeyahay caqiidada halkaa diinta xaggaa naga dhigna, anu kuma dhihi diinta ka tag, halkaa naga dhig xoogaa, ma fahmaysa? Si kale dadku u fahmi karaan. Adiga iyo diintaada adig kuu taalo, adiga iyo cibaadadaada iyo howlahaaga adig kuu taalo, anigu kuguma soo faragelinayo. Laakiin maadaama aynan isku fahmi karin oo xaaladaheena ay maanta maraa inaan dhahno waa isdilaynaa, waa isdilaynaa in la dhaho mooye, qaar baa la dilayaa maalin walba.
Halkaa iga raalo, ma diintoo dhan, islaamkii oo dhan baynaan totally isku fahmi karin mise waa masalooyin gaara?
Ha, masalooyin waxyaala qaar waa la isku fahamsan yahay, weliba wax badan waa la isku fahamsan yahay, laakiin waxyaalaha la isku fahmi laayahay ee la isku didaya waa waxyaalo ragaadinaya dowladnimada, waa waxyaalo ragaadinaya social justice, waa waxyaalo ragaadinaya wada noolaanshaha iyo ammaanka. Ma aha waxyaalo kaftan gelaya, sababtoo ah waa waxyaalo muhiim ah aana la ysaga tanaasuli karin. Ma jiro maanta nin dhahaya warniw anaa khaldanay waa tanaasulaya, ama aan labadeenu dhexda isugu imaano. Dhexda keliya oo labadaa nin u imaan kartaa waxay noqon kartaa system iyaga ka madax bannaan oo aan muqadas ahayn, ay af Soomaali ku wada sheekaystaan, nin walbana afkaartiisa gaarka uu meeshiisa ku haysto. Haddii in adeerkay oo ataa diiday aan kuu dhammeeye aad dhahdo okay, dhexda isuguma imaanayno, meeshii waxaa taalla waa kala duwannahay, mana isku tanaasuli karno, dee in adeer ilaah ku dhashay maxaa noo xala waaye? Ilo nolol baan rabnaa, dal baan rabnaa inaan dhisano, dowlad baan u baahannahay, ummad dhan baan mustaqbalkeedinahay. Maanta aniga adiga waxaan matalaynaa dhalinyarta Soomaalida TikTok ku jirta. Waxaan ka hadlaynaa ugu yaraan aan isku aragnaa labadeenu inaan ka hadlayno dalkan mashaakilka sidee loo xalin karaa, maxaa xal noo noqonaya marka? Waa kala duwannahay, ma isku tanaasuli karno, waxaan isku hayno wax ka duweyna dhexdeena ma keeni karno. Waa waali casinaada gacani.
Way muwaarigo, walaalkii, laba su-aalood kala harsan, laakiin su-aasha intaynaan ka bixin, jawaabtan iminkaad bixisay intaynaan ka bixin, walaalkii, horta diinta layskuma haystee masalooyin gaara baa laysku haystaa.
Masalooyinkaa gaarka ana darafyo gaaraba isku hayo, ummadoo dham iskuma haysato. Darafyo gaaraba isku hayo, ummadoo dham iskuma haysato. Mubaarigow, su-aal baan ku weydiinayaa ee manhajka wahaabiga ama ictisaam aan idhaahdo iyo suufiyadu halkay kala taagan yihiin?
Xanta ugu badana isku hayaan, badana isku cacaayaan baa anugu aada u xifdisanayo inay dhahaan waa mushrikiin iyo waa qubuuriyiin wahaabiyadu, kuwan kalena ay dhahaan waa khawaarij. Ma fahamta?
Halkaa ma kala taagna Somaliland Joogaan.
Halkaasay kala taagan.
Somaliland waxa wasiir u ah oo wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baasha oo nin ictisaama. Wasiirka wasaaradda warfaafintuna waa Axmed Yaasiin Xaaji Cali Ayaanle oo nin qaadiriya ah, qaadiri oo markuu furayo shalaadka ku fura. Labaduba ummadday u shaqeeyaan. Fahanka diinta ay ku kala duwan yihiin iyaga iskooda ugu kala duwan, ummaddana saameyn kuma mid walba shaqada ummadda u hayuu qabtaa. Hadhow markay halkan ka baxaana masaajidadoodaasay doonaan haysaga naqdiyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dastuur inta la sameeyo isug isug.
Exactly, sababtoo Somaliland waa almaani, waa la kala celiyey.
Ma nihin calmaani, hana habaarin, hana habaarin, ma nihin calmaani. Sababtu Isug, isug, isug.
Dastuur baa leeyahay.
Isug.
Dastuur baa leeyahay.
Margalow.
Nimankan shareecadooda ku hoos tagtaan.
Jaaris iga heli maysid, isug margalow, isug, isug. Pointu waxa weeyaan walaalkii, pointu waxa weeyaan walaalkii Mubaaragow, war niman yahow, ummaddan waxay u baahan tahay inay noolaato, mashaakilna wayna haystaan. Weliba dastuuradeennan dee gacantan aynugula jiro, inagu maynaan wada qoran, inay gacantan aynugula jiro waa ogtoo dee rag jabtarsaman lagu taliyaynu nahay oo weli maynaan madax bannaanaanin. Caqiidada diimeed ama manhajka diimeed aad haysato, heedhe, adigu walaalkay ula joog bartaada, cid kugu diidaysaa ma jirto. Haddii xataa waddanku waa calmaani noqdo, dhahdo waddanku waa calmaaniyo, diintu siyaasadda ma dhex iman karto, masaajid kasta joogtaa waxaa gabad sheegaysaa anigu waxaa gaal baan arkaa iyo umalma iman karaya baalka waad odhanaysaa dadku waa Gaalkacyo jooga tahay. Taa cidina kuma diidayso nolosha iyo maamulka ummadda. Laakiin markay noqoto, adeer, wixii baysaskii islaamkana waa laysla garanaya, layskuma khilaafsanaa. Asalada islaamkana layskuma diidanaa, masalooyin faraca baa laysku diidan yahay. Baysaskii islaamkana layskuma diidana, masalooyin faraca baa laysku diidan yahay. Masalooyinkana adeer ha laga wada socdo, ha lagu wada joogo. Heedhe, ummaddana bayska dastuurkan dejisanaynaana si guud bayska diinteenna ha ku fadhiyo. Weliba aan maxaad iga soo wicidee, weliba saasaan waxaan ku leeyahay, saasaan weliba waxaan ku leeyahay, weli waxaa jira kaadhadh calmaaniyadeed oo aanu islaamka ogolayn oo dhex mara dastuurka Somaliland iyo ka Soomaaliyaba. Mayla socotaa walaalkayo? Annagu baan kugu idhi markaa waxaan maanta tusaale ugu nahay Soomaalida haddanu nahay Somaliland in wahaabi iyo suufi oo ah labada daraf ee ugu fogfogee maanta nidaamka jiritaanka Soomaaliyeed isku hayaa ay nidaam dowladeed ku wada hoos noolaan karaan, labadubana ay dowladnimada qayb ka noqon karayaan, iyadana calmaaniyad iyo balaayo iyo islaamka dibadda inooga saariya waxbaa la isku hayaa meesha aanay iman. Yacni waa mushkilad xal la xalin.
Almaaniyadda Ilaahay ha barakeeyaan leena, iyadaa taas keentay. Labada wadaad haddaan la kala qaban lahaa birta iska
Kadaa kadaa maarigo ku baxsan maysid, maarigowtan ku baxsan mayside. Waa islaam badax tiran weeyaan.
Ay, ku soco, ku
Mayla socotaa walaalkayow Mubaarigow? Markaa walaalkayow, warishaynta culimadu ma wixii mujtamaca khuseeya mise walaalkay waxaan mujtamaca khusaynin? Wixii mujtamaca khuseeya ee fiqiga la xidhiidha waa masalooyin kooban. Tan iminka riddada aad ka hadlay sidoo kale kowdhe, iyadana waa loo wada joogaa. Dee culimadu inteena Soomaalida qorayna adduunka culimo ah, adduunka culimo kalaa ku noole. Anuu imika xataa culimada Soomaalida sabab uga yareel baxayo, culimooyinka kale adduunkan ku xidhanahay. Ilaa halkan Turkida culimadooda qaar kamid waanu isnaqaanaa. Kowdhe walaalkayow, war dhammaan masalooyinkan xal weyn Ilaahay subxaana watacaala suuragal maaha walaalkayow masalo ama xadiis saxiixoo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixoo la hubo ama aayad qur-aan oo meel taalla in tafsiirkooda iyo fahamkooda la khaldaa waa suuragal maaha. Laakiin intay noqdaan wax khaldan, waxaan ummadda iyo waayaha la joogo la jaan qaaday inay noqdaan suuragal maaha. Suuragal maaha Ilaahay subxana watacaala inuu soo dejiyo waxaan waayaha iyo ummadda caqligooda la jaan. Ibnu Rushd baa laga hayey.
Waa kugu waafaqsanahay aadan.
Ibnu Rushd baa laga hayey. Suuragal maaha Ilahay intuu shareeco inoo soo dejiyo, intuu caqliga inoo sameeyo, inuu inoo soo dejiyo shareeco caqligii khilaafsan, nidaam caqligii khilaafsan inuu raacno inuu Ilahay inoo soo dejiya suuragal maaha. Kowdha walaalkay, marka culimaa is haysa su-aashaa ah iyo culimaa wax ku kala duwani uma noqon karto tusaale in la kala saaray diintii iyo dowladnimadii. Culimada is haysa ku soco.
Aadan fiiri, su-aalaan ku weydiiyo, waa su-aal oo aan barnaamijka shughul ku lahayn. Su-aasha waxa weeye, ta Somaliland dastuur soo ma laha? Dastuurkaas ma banaynaya inaa qof muwaadina disho?
Maya.
Labadaa wadaada waxa kala hayo waa taas wey.
Asal ahaanba islaamka marka la joogo, nidaamka dowladeed ee meesha ka jira ee sida rasmiga ah Sida rasmiga ah nidaamka dowladeed ee meesha ka jira walaalkayo ayaa xukunkan lehay.
Arkaan.
Ciyaalkan meelahan ka qaylqayliyay iyo dadkan adiga meelahan kaaga soo qoraa xukunkan male, shacab male. Asal ahaanba xukunkan murtad baa la dilaya, waa arrin dowlad la xidhiidha.
Dowladnimo rasmiya oo ummadda kala hagaysa oo dadka xaqa u bayaamin karaysa oo wax walba qaban karaysa markay jirtuun baa xukunkani shaqeeya. Shacab dhexdooda xukunkani kama shaqeeyo. Waa kow, soo maaha? Waa qodobka labaad ee dastuurka Somaliland, isagoo dastuur islaama oo dad muslimiina ay haystaana, walow kaadha yaryar oo calmaaniyadaysan oo dhex mala ay jiraan oo aan aad dagaal ugula jiro oo aanan xataa qarinin, haddana dastuur islaama oo qodobkiisa koowaad mise qodobkiisa labaadba uu yahay wax kasta oo diinta islaamka kasoo horjeedo dastuurkan ku xusan waa ka kac weeyaanba uu yahay. Heedhe ayaa wahaabigii iyo suufigii oo ahaa labadii darafee ugu adadkaaya maanta mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa isku haystay ay ku wada nool yihiin, walaalkayo, oo labaduba ay ummaddii u wada shaqaynayaan, oo labaduba ay wasiirro u yihiin, oo beri hadday doonaan xilka madaxtinimo ay gaadhayaan, laakiin midna aanu wixiisa iyo manhajkiisa iyo fahamkiisa dadka ku jujuubaynin. Anuu markaataan ku leeyahay waxa weeyaan, walaalkayow, war inagoo awoodna in waxyaabaha khaladaadka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo mushkiladaadka maanta ayna haysteen islaamkiina horta xal ugamaynaan waayen, ama qabyaalad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, islaamka xal ugamaynaan waayen mashaakisha ayna haysta. Dhammaan xalkooda islaamkiina waynu ka helaynaa. Dhibaatadu waxa weeyaanun war culimadii ayaa manhajyaday kala raacayeen baa kala duduwan. Manhajkan waxbuu ku odhanaya, manhajkan waxbuu ku odhanaya. Manhajyadu waxyaabaha isku hayaan intooda ugu badan 90% iyo casasaan baan ku odhan karaa ka badani ma arrimaha bulshada saamayn toosa kuma leh. Masalada siyaasadeedna asal ahaanba waa masalo fiqiya. Masalada fiqigana ummadiina waa shaaficiya, madhabkeeda shaaficiga qura loo eegaya, ama marka la yidhahdo afarta qolba, afarta qol baa laga dhigay ugu fudud baa la qaadan karaa, waa masalo la xallin karaya waxaan oo dhan. Sidoo kale walaalkayo, sidoo iga raala mubaarag hal mar, sidoo kale walaalkayo, masalooyinka fiqiga maaha dastuur markaan dejisana macnaheedu maa deeta kitaabka fiqiga kala furnaan baabu dahaar iyo baabu dahaara kaga hadlaynaa iyo baabu wuduu iyo weysadii. No, masalooyinka ummadda khusiyey waa ninka kugu war ninka muftiga ah ee siyaasadda u fatwoonaya waa ninka wacyi iyo ogaal iyo fahan sarreeya muftiga caadiga shacabka u fatwooda. Limaada? Lianna siyaasaddu sursuur cidhiidhiyoon bay maraysaa, jadkii siraad bay maraysaa, ama xaggan aad uga dhacaysaa ama xaggani, labada dhacdinkii kuu fududun baad kala dooranaysaa mar walba. Sidaa awgeed waa inuu nin aad u caqli badan ahaada. Marka walaalkay, taasi marnaba uma noqonayso su-aasha badanku weydiiyaa culimadu inay ishayaan xalkeedu muxuu noqonayaa mar haddii culimadu ishayaan diinta iyo dowladnimada aynu kala saarno, uma noqonayso walaalkay, uma noqonayso. Iyagoo ishayay maanta labadiiba wasiirra ka yihiin Somaliland oo la wada nool yahay, dastuurkeeduna waa dastuur islaam oo ummad muslimiina. Su-aashii labaadaan markii ku weydiiyey ma ku socdaa mise waanu sii wadaa? Su-aashii labaadaan ku
Maama, haddaa su-aalkaa ilaa ku soo celi, waa iga hoos baxdaa.
Su-aashii labaadaan ku weydiiyey waxaad, walaalkayow, markii inagu islaam ka hadlayno, islaamku ma isagaa ina maamulaya mise innaga islaamka maamulayna?
Islaamka isagaana maamulaya.
As long as islaamku uu ina maamulayo, nimankan wadaadadahi waxay ku kala duwan yihiinna badigoodu aanay ina khuseynba ka mujtamac ahaan. Masalooyinka iga raala, masalooyin iga raala walaal, masalooyinka
Ma dhamaysan, ma dhamaysan dee. Islaamku waana maamulaya, laakiin ma dhamaysan dee.
Waayo.
Islaamku waana maamulaya, laakiin si shaksi noo maamulaya.
Hadalku kuu dhigaya.
Ha, islaamku waana maamulaya, laakiin si shaksi noo maamulaya. Waa xiriir ka dhexeeya, waa xiriir ka dhexeeya shaksi iyo Ilaahay.
Xagaad ka keentay?
Safaarad dhexda ku jirtaa ma jirto, cid dhexda ku jirtaa ma
Xagaad ka keentay? Definitionka xagaad ka keentay? Definitionka xagaad ka keentay?
Sababtoo qof walba Ilaahay gaar ula xisaabtamaya maalinta aakhiro. Cid sabab kale la weydiinayo.
Mubaarak, definitionka xagaad ka keentay ah islaamku inuu yahay xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya?
Sababtoo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaa cibaado ma wax kale uma abuur.
Cibaadadu waa maxay markaa?
Cibaadadu waxa weeye inaa Ilaahay ku xirnaato, wuxuu ku faray samaysid, wuxuu kaa reebana aad ka hartid.
Muxuu i faray, muxuu se iga reebay? Miyaanay macaamilka ummadeed ahayn?
Tusaalahan haddaa kuu soo qaadanayo kale, inaad cadaalad samayso, bini aadamkana asxaan u samaysido. Bini aadamka maxaa noogu haray?
Intaas Islaamku intaas quray mu amrin. Islaamku Ha, islaamku wuxuu amray alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar.
Tusaale ku yiri, tusaale.
Taa macnaheedu waxa weeyaan adigu xumaan samaynaya tan kuu yimaado haddii aan ku dhaafo sidii muslimka umaan dhaqmin. Amar weeyaan dusha iga saarna kooda waxaas waa xumaani ka joog, wanaaggan aan ku amraa, wanaaggan aan kuu sheego, xumaantana aan kaa reebaa buu islaamku i amraya. Islaamku wuxuu i amrayaa inaanan dhulka si jees jeesa u soconin oo aanan dadka provocation ku samayn oo aanan dadka magaranaysa. Intaasoo amar kala duwan baa islaamku i amraya. Maaha xidhiidhka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Islaamku waa xidhiidh qofka iyo Ilaahay.
Ina ila dagaasho ma ku faraya? Maya.
Muxuu i amraya? Muxuu i faraya?
Ina ii sheeg, firi, inaa ii sheegto dhahdo waxaa samaynaysa uu xun yahay, iska daa, waa sax, kuguma diidani. Laakiin inaa soo qabto dharbaaxo ila dhacdo miyuu ku faraya?
Maya, taas aniga shaqadeeda maaha.
Cid bes waa isku raacsana inta kale.
De may, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya.
Fiiri.
May, Mubaarak, Mubaarak, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya Ilaahay iyo qofka. Maaha, waa taas waa definitionka religion, ereyga religion ay saaraan dadkan Kiristanka ahi. Maaha innaga. Innagu haddaynu muslimiin nahay, islaamku waxa weeyaan istislaam lillahi, inaad Ilaahay isu dhiibto. Maadaamaad Ilaahay isu dhiibtay, Ilaahayna isagu May, anigu isu dhiib maaha, Ilaahayna uu kugu yidhi.
Adigu isku dhiib. Kala u dhiibay waaye.
Sug maye, sug maye, Mubaarigow, maadaama uu islaam lillahi Ilaahay isu dhiibayso, heedhe, dariiqatul xayaana uu yahay oo ilaah saad suuliga u gelaysa, ilaa noloshaadii o dhan uu kugu jaangooyey. Markaynu muslimiin nahaan isku bays aaminsannahay ee aynu isku wax aaminsannahay, dee waa inaynu isku si u dhaqanaa. Ay waa dambaabaysaa, haa, dambi wuu kaa dhacayaa, kuma lihi aywan kuso walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa waa aayad Ay hadalkayga ha u fahmin inaan ku leeyahay anaa kuu gaabinaya saad u dhaqmayso, no.
Xaggee ka keentay?
Adiga dembigaaga
Maya, fiiri, xaggee ka keentay? Fiiri, xaggee ka keentay waa inaan isku si u dhaqanaa? Nebi Maxamed ilaahi calayhi salaatu wasalaam miyaan lagu dhehayn haddaan rabno inaan ka dhigno ummatan waaxida annagaa ka dhigi lahayn? Miyaan lagu dhehayn? Adee xaggee ka keentay hadda fasilkan? Xaggee ka keentay inaan kulligeen isku si u dhaqanno, isku si u
Aniga Mubaarak kuu sheegay, adiga laftaada iga jiray, aniga kuu sheegay kuula walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafle naf kale dembigeeda ma qaadayso. Yani waxa doonto waad samaynaysaa.
Inaan isfahamne.
Adiga kuu taala.
Aadan, aan isfahamne, fiiri.
Sugda Mubaarigo. Horta Mubaarigo sugdi, walaal sug.
Hey.
Wixii rabitaankaaga waad samaynaysaa, aday kuu taalla. Anna shaqadaydu waa maxay? Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. War xasana ruuxu yiri iska daabaan ku leeyahay. Taa halkaa may dhigtay. Islaamka qawaaniintiisu markaa waa inay ina wada hagtaa, ina wada maamushaa, innaga inaga sarreysaa. Inagu waa inaan islaamka maamulin, adiguna islaamka waa inaadan maamulin, anna aanan maamulin. Ka mustawa ijtimaaci, bulsho ahaan Soomaaliyeed nu soo maadna inaan odhan innaga islaamka maamulayno, jaangoyno, qaacidooyinkiisa bedelayna. Islaamku waa inuu inaga ina maamulo, ina jaangoya, qaacidooyinkeena bedelaa iyo sidaa fikirkeenu ku dhaqmayno.
Sax, laakiin inaan isku si u fahamno soo maaha? Sultaa kama horeyso.
Waynu fahansanay already waxyaabaha basic inoo dhan waynu fahansanay.
Maya, haddaan maya, tusaale ahaan waxbaan ba ku kala duwannahay. Tusaaleba hadda anagoo tusaaleba hadda wax shay ah soo qaadan oo diin ku saabsanba waxa way ku kala duwanaan karraa, faham kala duwan baa qaadan karraa, soo ma?
Ma Fiqi ba mise waa caqiido?
Fiiri, fiiri, waa faham diini ah.
Ma Fiqi ba ahay mise waa caqiida? Diintu isku diin maayo, waa kala diin.
Fiqi buu noqon karaa, Fiqi buu noqon karaa, caqiiduu noqon karaa.
Hadduu Fiqi yahay dhibaato, walaalkii kuma jirto. Culimada muslimiinta o dhan baa isku raacsan kala duwanaanshiyaha culimada masalooyinka Fiqi ahayd inay ummadda naxariis u tahayba. Ta inoo fudud baa baynu qaadanaa, jaanis baa baynoogu jireen, qiilkeenu raacayna haddaynu doonno.
Okay, Fiqiga dhima. Okay, fiqiga dhima.
Caqiidaduna nidaamka dowladeed saamaynba kuma leba. Nidaamka dowladeed caqiidadu saamaynba kuma le.
Aada su-aalan ku weydiiyey. Soomaaliya hadda waxaa la isku dilaa maalin walba, dad baa lagu dilaa, soo ma? Maxaa lagu dilaa dadkaas? Ma iska dilaa mise caqiida lagu dilaa?
Magaca laa ilaaha Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa lagu dilaa.
Ya.
Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa lagu dilaa.
Dadkaas waxa ay marka ku dilayaan, ma iyagaa jeebkooda ka samaystay mise kutub bay ka soo akhriyeen?
Kuwii kutubta ugu qoray ee ku yidhi dadka ku laaya Soomaalida masaakiinta kukunka ku dilay, iyaguba way khaldan yihiin. Labadaba waa la iska qabanaya. Laga yaaba kutubtu, laga yaabaa sidoo kale kutubtu, sug Mubaarak, laga yaabaa sidoo kale kutubtu intay si saxa u qoreen inaan iyagu sidii saxdaa u fahmin, sida aanay aayado fara badanba sida saxdaa ugu fahmin. Ee Mubaarak, eeg walaal, eeg Mubaarak.
Inaad diido kuma diidin.
Al-Shabaab, Mubaarak, sug. Al-Shabaab, anigoo nin muslin ah oo kugula war shareecadan 100% aaminsanahay ayaa Al-Shabaab kasoo horjeeda kule nimankan diinta khalad bay u fahmeen. Nimankan tusaalaha igu soo qaadan, dowladnimo markan yeelno waynu iska qabanaynaa, gacan bira baynu iskaga qabanaynaa.
Okay, marka nimanku waxay
Laakiin markan walaalkay
Ma sii wadanaysaa mise waa ku socda?
Ma uu ku soconaya.
Haye.
Ma ku soconaya. Waxaan kugu uri walaalkayow, war markaynu ummad muslimiina nahay ee islaamnimadeena aynu ka siman nahay, dowlad marka la samaynayo, dowladda dee xaalad shaksiya looma sameeya, xaalad bulsheed baa loo sameeya. Dowladdu bulshay maamusha, hadda shaksi qura ma maamusho walaalkayow. Maadaama dowladda ay bulsho maamulayso, dee bulshadan maxaa bays u ahay noloshooda jaangooya? Waa bulshadan, waa bulsho muslimiin oo islaam baa noloshooda jaangooya. Islaamkana ummaddu ma maamulaana, islaamka ummadda maamula. Diintii islaamku markaa waa inuu inaga ina jaangooyaa dowladnimadeenna iyo siduu ganacsigeenna u jaangooyey ee dagaalkeenna u jaangooynayo. Baara iyo Anfaal, labadaas suuradood, Towba iyo baraatu min Allahi warasuuli, baraa bisla la odhan jiray iyo Anfaal iyo dee waa iclaan xarb, dagaal bay ka hadlayaan walaalka, iyo systemkiisa iyo shuruudihiisa dee, oo ganacsigii Albaqra aayadda ugu dheer wad garanaysa, oo dhammaan uu sidan oo kale uga hadlayo. Islaamku waa inuu inaga xeerarkan waa xeerar Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey mujtamaca muslimiinta. Aslongaas aynu muslimiin nahayna, xeerarkani waa inay ina hogaamiyaan. Haddii kale macnahay leedahay hadduu ilahu xeerarkaaga naga daa, waa maxay macnahay leedahay inaynu muslimiin sheegana? Eeg, taas waa meel soo maaha. Kala duwanaanshiyo culimadaa yimi. Culimadu ma caqiide isku haya mise Fiqi isku haye? Caqiidadu dowladnimada maba khusaysaba. Afarta baysee dowladnimadu ku baysgaraysan tahay waa afar masalo fiqiya. Dowladnimadu waa Fiqi. War mushkiladaasaa taale, sidabaa loo xaliya? Masalo fiqiya lala doonanaya. Mayla socotaa? Caqiidadu saameyn kuma leh nidaamka dowladnimo. Wahaabigii iyo suufigii qaadiriga ahna waa kuwa maanta Somaliland dowladnimadeeda qaybta ka wadahay, shacabkeeda ku wada nool. Anigu labadaba asxaab baan ku leeyahay. Maalinkii dhawada Hargeysa joogay, labadaba waan la joogay. Mayla socotaa walaalkayow? Marka mar haddaad igu raacsantahay islaamku waa inuu sarreeya, dowladnimadiina ay tahay Xaalad bulsheed, wax bulsho lagu maamulayo, ummad iyo waddan lagu maamulayo, islaamkiina uu yahay kii sarreeyey Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey ummadda inuu hago. Aadna igu raacsantay, inagoo bini aadmihii islaamka ma maamulayno, islaamka inagayna maamulayo, qawaaniin iyo shuruuc Ilaahay soo dejiyey ah. Culimmadu waxay isku hayeen iyo masalooyinka caqiidada ahina ay dibadda inaga yihiin, masalooyinka fiqi oo aanay dowladnimada saameyn ku lahayn, masalooyinka fiqiga ah ee dowladnimadu ay ku dhisan tahayna khilaafkooda iyo kala duwanaanshiyahooda aan aslanba la isku qabsanba, khilaafkii la kala daliil xoogan yahayun. Waxa islaamka aad ka weyday ee marka aad ka raadinayso calmaaniyad iyo intaad islaamka meel dhigtay inaad caqligaaga intaad ku fikirto adigu wax samaysataa, Mubaarigow, maxay tahay, walaalkaygu?
Waa kaaga jawaabaya su-aashaas, laakiin mid kaleana kaaga hareyn.
Waay.
Taasaan kuu hormarinaya si aadan u dhihin su-aasheeda waa ka meereysatayo. War walaalow, anigu maba diidanayba, keliya anu waxaan diidanahay waxaan cadaalad darro uga jeedo. Islaam ma diidana anigu, shay aan u jeedona cadaalad darro iyo dulmi ku jiro ma yeelayo, aniga layma islaamayn karo. Sababto Ilaahay caqli buu siiyey, caqliga naftarkiisaana caqiidada iyo diinta ku qaata. Dabcan de kuma lihi dugsi quraan layma geey, de family baan ku dhashay muslimiina, dugsi quraan baa la geeyey, waa iska bartay sida dadku isaga bartaan waxba. Laakiin markaan weynaado aan bilaabay inaan fikiro, waa iska baaray, waxaan siri waxaan la sheegaya wax ma ka jiraan, ma fahamta? Anigu ma ahi dadka baasha dhaxal camal u haysto, aabbahay baan ka arkay camal.
Amba ma yihi, waa kugu raacsan.
Ma fahamta? Marka maadaama aan taa u haysto, waxaan u jeedo inuu dulmi yahay ma dhihi karo. Anuu qalbiga ka og inuu dulmi yahay ma dhihi karo, afka kama qarin karo, runtaa sheegi.
Intaan su-aasha ka jawaabin, Mubaarigow, iga raalli walaalkay, hal mar qodhaa xirada. Intaan su-aasha ka jawaabin, qodhaa xirada, miyaad aaminsan tahay, Mubaarigow, casaawjalihii koonka soo dejiyey iyo rasuulkii uu soo dirsaday wax dulmiya oo aan cadaalad ahayn inay noola yimaadeen?
May.
Ma aaminsanid, soo ma aha? Yacni islaamku wuu ka ceeb la'aya arrinkaa.
Hay.
Wixii aynu cadaalad darro u aragno, cadaaladda islaamku markuu definition garanayo waxa weeyaan icdaa kulla dii xaqin xaqa, qof waliba wuxuu xaqa u leeyahay in la siiyo.
Sax.
Cid walba xaqa u leeyahay. Mar haddaynu saas ku raacsan nahay, miyaanay ahayn, Mubaarigow, xadiiska aad diidan tahay ee aad isleedahay diinta waa lagu soo dhex daray, ama meesha aad diidan tahay ama meesha aad dulmiga ku og tahay inaynu ka doodno, halkii aynu odhan lahayn iyo baynu fadhiisano nidaam dowladnimo ah oo diintu ay dibadda ka tahay aynu samaysano?
Su-aalaan ku weydiiyo. Xaqa ma xaqa aanu isla naqaano aan aniga adiga garayna mise waa xaq kale?
Xaqu kii Ilaahay soo dejiyey.
Muxuu yahay marka? Inagu ma keenu naqaan ba mise waa mid kaloo ka duwan?
Mid kaloo ka duwan waxa ugu yaallaa.
Kaan aniga adu isla fahmi karno soo maha wixii xaqa iyo wixii xaq ahayn?
Kitaabka iyo Qur-aanka, exact, sunnaha iyo Qur-aanka.
Okay, ka hadduu yahay haddaba wixii xaq darra oo dulmiya oo lagu soo dhex daro waa fahmi karnaa.
Exact, qodhaa xeradaaba ku.
Waa sababta caqliga naloo siiyey. Haddii wax walba meeshan la iskaga soo dari karo, dee waxba nooma hari lahayn, soo ma?
Exact, waaba shuruudda ka mid ah Qur-aanku inuu saxnimadiisa lagu xaqiijiyay bay ka mid tahay.
Marka anugu waxaan diidanahay ma aha diin, ma aha shareeco, ee waa wixii khaldana ujeedo inuu dulmi yahay. Shay haddaan qalbiga ka dareemayo inuu dulmi yahay, afkana waa ka sheegaya.
Qodhaa iyo
Afkana waa ku daray, afkana waa ku daray. Laakiin taa maadaama aan kaaga jawaabay, aan su-aasheeda dib ugu soo laabto. Anaa adiga su-aal kuu qabay haddaye.
Waay.
Su-aashaan kuu qabaa waxay ahayd, nimankaas maxay dadka ku laynayaan? Waxaa tiri Ilaahay rasuul ba isticmaala dadka ku laynaya, waxa ay wataan waxba kama jiraan baa tiri.
May, waxay wataan ma jiraan ma odhan.
Way khaldan yihiin baa tiri dee.
Way khalad fahmeen, haa.
Ha, okay, haddaba aan fiirino waxay khalad fahmeen.
Waay.
Nimankaas tuugag waxada gacanta ka gooyaan, ninkii gabar kufsado dhagax bay ku dilaan ama way toogtaan. Meesha ay joogaan qabyaalad la iskuma dulmin karo. Ma aha inaan anuu hadda u samaynayo promotion almaani baan anigu, warkaygu waa cadi, shabaab iyo eedada toona ma rabo inaan meel ku wada noolaano, laakiin haddana waxay samaynayaan runtaa ka sheegi. Waxa ay samaynayaan dhammaan waa waxa kutubta ku qoran, waana waxa adigu dhammaantood aaminsan tahay inay sax yihiin, in la fuliyana loo baahan yahay. Ma fulinaysa aadan sahan, waa igala murmaysaa bes. Nimankii fulinayana waxaa leedahay waa khaldan yihiin. Te waxay ku khaldan yihiin waa inaad fahamsiin kartaa, annagoo kutubta ka eegayna, aan ka eegayn adiga fikirkaaga.
Waay, walaalkay, waa basiit. Anigu nimanka waxaan ku diidanaya waa basiit. Pointigan ah waxaan intan ay fulinayaan oo dhan way ku saxsan yihiin. Waan kugu raacsanahay deegaankoodu inuu yahay deegaanka ugu cadaaladda badan maanta dhulka Soomaalida. Ma aynan promotional shabaab u samaynayo, waa deegaanka ugu cadaaladda badan dhulka Soomaalida, heer xataa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay iyaga cadaalad ka doontaan oo qofka maxkamadaha dowladda cadaalad ka waaya uu iyaga aado. Kowdhe, dadkuna si sawaasiyaa bay ugu wada nool yihiin, waa la wada nool yihiin, intaasu dhan midna kuma haysto. Sidii dowladihii islaamiga ahay la yaqaanay ayaa deegaankooda lagu, laakiin maxaan ku haystaa? Pointan ku haystaa waa baseka ay arrinkoodani uu ka duulayo, baseka ah dhammaan dowladda iyo wax alaali wixii ku jiro dhammina waa gaalo.
Shacabka meeshaa ku dhimanaya dagaalkan kula jirnay iyo qaraxyadaanu geysanaynana Ilaahay ha u naxariiso, niyadooda ha u soo saaro. Kadibna waxbaanu baduugaynaa oo nin iyo gabadh iyo ilmo yar iyo caruur iyo maato iyo geed iyo guri iyo dhisme iyo masaajid midna kala saari mayno. Tan diidan anigu wataa yaanu
Waxa iyagu may oran hadda adaa tacliiqa u saar, iyagu waxaa may oran dowladnimadana kama soo horjeedaan ee waxay ka soo horjeedaan dowladnimo reer galbeed dabada ku haysa. Taasna shareecadu way fasaxaysaa. Muslimiintu hadday la saftaan gaalada iyo kufaarta in la laayo dhigood waa bannaan yahay, waa shardi, culimada dhan way sheegeen.
Okay, halkaas aad. Okay, maanta Xasan Sheikh iyo Cira magaali la safan yihiin?
Ha.
Lama safan.
Absolutely, 100%. Biyo kama dhibcaan wey taas, cidna dood ma gelin karto.
Anuu ma qaba inay la safan yihiin.
Sidee base ula safnayn? Maraykan bay xiriir la leeyihiin, saaxiiba leeyihiin, interestiga iyaga ka dhexeeya uun bay qiimeeyaan. Hadduu maanta Maraykan tusaale ahaan uu dhaho waxaan duqeynaya tusaale ahaan Yementa oo kale, inkastoo dad muslimiin yihiin oo maata weli iska tabardaro dowlad la-aan ay yihiin, hadduu Maraykanku dhaho ne base baa idinka samaysanaya, waa siduu adduunku u shaqeeyo, cidna kuma eedeynayo. Maanta hadduu dhaho Somaliland base isi waxaasa kuu qabana, dantooday raacanayaan, danahooday raacanayaan. Soomaaliya samaysa, Kenya samaysa, Falastiin baa samaysa, Yuhuuddaa samaysa, Sacuudi Carabiya samaysa, caalamkaas sidaa u shaqeeya.
Waddankeenu markuu
Interestigiisa iyo dantiisa unbuu jooga. Marka dowladaha maanta caalamka ka jiro o dhan waxaaba jira waxa la international laws ama macnaha ninka gaalka ee Soomaaliya imaanaya siyaasadday bahalkeenayaan, arrimaha doorashaday wax ku darsanayaan, aragtiyay ka dhiibanayaan, talooyin bay siinayaan, way garab taagan yihiin, waa caawinayaan, waa saaxiib garabka midig wey. Ninka shabaabka wuxuu u arkaa dowladdaas inay gaalnimo la shaqeynayso, sababta ugu arkona waa la fahmi karaa.
Waay, waanu adba cagsigiisa waxaan ku ahay waanigii kuu sheega kuli dastuurada Soomaalida kaadhadh calmaaniyadada waa la dhex marsadaa. Waanigii taa mar hore kuu qaray. Kow, laba, waddankeenu walaalkii markuu burburay gacantaa laynagu dhigay, dee chapter 7 baa laynagu maamulaa. Xasan Sheikh iyo Ciraha ka dhigina dee laba ninoo tala gacan ugu jirto inta iyagu soo fadhiisaan go-aankooda qaadanayo, maalinka doonana Maraykan la safanaya, maalinka doonana Ruush la safanaya. Ha ka dhigin dee walaalkayo. Labada ninba gacantaa lagu hayaa, waa loo taliya. Labada ninba maadaama loo taliyo, laba wadda ayna hor yaalla. Labadii wadda waxa weeyaan: war ma dagaalanaayo dhammaan ciidamadii waddanka jooga, dad iyo shacab bay tinu soo raacna, ma la dagaalanaa, waddanka ma ka saarnaa, wax ma samaysanaa? Iyo warniyow dagaal 40 sanood baynu isdilaynaayo, dhiiggeenina dhammaan dhulkeennina burbur, macdanteennina la guraye, intaynu nidaamka dowladnimo dhex gallo ma isku daynaa si silmiya inaynu meesha wax uga saarno? Inta laisku hayaa waa inta.
Waa diidan.
Ukaad mubaaraga, ukaad, ukaad. Markii ugu horreysay mubaaraga, walaal isug, markii ugu horreysay mubaaraga waxaynu isku raacnay war Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii waxaan leeyahay diintaba banaanka naga dhigo, dowladnimadeena aynu gaar u samaysano. Dood saxan anigu walaalkii uma arko.
Ha, waxa sababtan kuu sheegay, aniga ma ahin nin authority ule intuu maanta soo fadhiisto inuu dhaho xadiiskaas maarata wax Ilaah iyo rasuul cuntami kara maaha, sidaa darteed kitaabka laga tirtiro, awooddaas ma lehan.
Laakiin waa ka doodi kartaa, waa ka doodi kartaa xadiiska
Haddaba waa ka doodi karaa, haddaba waanay ka doodaya. Fiiri, taas waa caadi, laakiin mowqifkayga cad, mowqifkaygu wuxuu yahay waxyaalahaas aniga waxaan u arkaa in shareecadii iyo wixii wanaagsanaa iyo cadaaladii iyo Ilaahay wixii loo toorin jiray musuq maasuq la geliyay, in waxyaalo khaldan lagu dhex daraan u arkaa. Waxyaalahaas inta laga dhex saarayana aniga la iguma gabanayo, Ilaahay bay ka imaadeen.
Marka diintoo dhan baad inay dibadda hayga wada joogto, Ilahay waan caabudaya, laakiin dowladnimo anigu ii gaara samaysanaya, Ilahay iyo diintiisuna dibadda hayga joogaan.
Maya.
Haddaasaa dooni de walaal, calmaaniyaddu waa intaa walaale, maxaa dooni mubaarak?
Dee mayaa layga reebi? Fiiri, tusaale ahaan ka soo qaadba xadiis baa hadda wuxuu ku leeyahay waddada markaa marayso qashinka ka tuur.
Waay.
Mid baa wuxuu leeyahay tukoo cibaadayso, ajar baa ka helay, niyadduna waa kugu degay, Ilaah agtiisana ajar baa laga sax. Mid baa wuxuu leeyahay deriskaaga si wanaagsan ula dhaqan.
Waay.
Xabad dhiba kuma qaba, kuwa waa wataa.
Waay.
Laakiin marka ay tidhaahday shareecaan kugu xukumaya, luuq baa igu xiratay, waxaan ku khasbanahay shareecada waxaad u taqaano oo dhan oo kutubta ku qoran inaa u hoggaansano.
Waay.
Intii aan jeclaa ee wanaagsana aan saxa u arkaya keliya iguma xukumaysa, xataa kuwii aan waalida u arkaya igu xukumay. Sidaa darteed kuma soo hosgelayo anigu, weligay waa kaa meeraysanaya xaafadaha deriskan saa ugu meeraysana ima qaban.
Okay, marka Ilaahay ka carari sida anaad iga cararaysa.
Maxaan kaala carari waaya? Sababta waxaan u jeedo inaysan Ilaahay loo suureyn karin oo dulmiyaba igu soo dhex qaranaysaa meesha saan kaa ku dhiiba marka anigu.
Waay mubaaraga, waay walaalkay.
Aan doodeeda kusoo laabto, aadana waa ileexisay, aan doodeeda kusoo laabto, baashi waaba kala ilaawa hadda meel
Mame adiga laftada Al-Shabaab iyo meel shay la galay doodana dhamaa ka dhamaan baa meel shay laftada la aadino.
May aadanow, pointiga aan kugu diidana wuxuu yahay, fiiri, war anigu warkaygu waa cad yahay.
Anigu ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro madaxu ii saaraya markii la dooranayana waa ogay, xisbiga Wadani baa wata, calan baa meelaha la ororday, haddana weli sidii baa u taageersana. Xasan Sheikh waa madaxweynihii dalkayga, madaxu ii saaraya. Waxaan leeyahay niyow meel kasta gal, soo tuugso, gaalada waxa ku akhrin karto ku akhri, ka soo qaad bariiska, ka soo dhici ciyaaladan baahidu dishay, islaamaan qoraxda tahay, wax alla meel kasta uga keeni karto uga keen. Ma fahamtay? Laakiin adigu waxaad leedahay shareecadii ha laysku dhaqo, shabaabkii waa khaldan yihiin, waxay samaynayaan waad aaminsan tahay, madaxweynuhu wuxuu samaynaya waa kasoo horjeedaa. Inaad taas ay wereerinaysa, run ahaantii taas ay wereerinaysa.
Okay, maarigu mid baan intaas ku wareerinay, aniguna mowqifkayga walaalkay kuu sheegaya.
Hay.
Ani mowqifkayga kuu sheegaya, waxaan ahay nin muslina oo sunniya oo madhabkiisu Shaafici yahay oo barax tiran oo bannaankaa taagan. Calmaaniyadda 100% baan kasoo horjeedaa, 100%. Mana arko even one single chance.
Aadan,
Aan tacriifiyo.
May, wallah waa kaaga baxaya, waa kaaga baxayaaba. Waqtiga intaa rabto qaado, ilaa adigu isoo galato kama soo galay, laakiin hal xabaan kugu dar. Horta calmaaniyadda banaankan ka ah qof Soomaali oo dhihi kara maba jiro bataata, absolutely no. Hal mid waa dhihi karta, calmaaniyadda oo ah in la kala saaro stateka iyo diinta, waa banaankan ka ah, waa dhihi kartaa in dowladnimada iyo diinta la kala saaro. Laakiin calmaaniyaddu sida hadda kugu sharaxayba saddex qodob oo waaweyn bay ka kooban tahay. Saddex calmaaniyadood baa jira: mid dhaqaale iyo bulshaa jira, mid filosofiya jira. Soomaaliya cid kaga badan ma jirto maanta. Science iyo evolution iyo anatomy iyo wax kastaa lagu bartaa, telefonaa la wataa, kombiyuutaraa la wataa, baabuuraa la wataa, diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya, internet bay leedahay. Soomaaliya waa calmaani wey. Keliya waxaa la isku haysto oo laga murmaya maanta waxa weeye tan kala saaridda diinta iyo dowladnimada.
Way, waa u imanaya definitionkaas. Saddexdaa qaybood markii u horreysay aad u qaybisay, dib baan dooda ugu dhigta, waan u imanaya walaalkay. Niyo anigu waxaan qabaa ma jirto haba yaraato angle ama albaab aynu odhan karno niyo albaabkaas waa inay calmaaniyadi naga soo gasha. Calmaaniyaddu waxay ku timi problem. Problemkaas wuxuu ahaa nimankii baadariyada ahaa ee ummadda u talinayay baa diintii ummaddii uga faa'iidaystay. Nimankii meesha waa laga saaray, kadibna diintii baa laga waayey kiristanka wax la isku maamulo, diintina waxa dhibsaa kiniisadeeda haynoo joogto, dadkii iyagaa ismaamulay. Anugu markaan muslim ahay, aniga nin wadaadina madaxa igama haysto oo wax isagu dhoobdhoobtay aniga madaxa iga haystana madaxa igama haysto, oo weliba nin Soomaaliya baan ahay. Culimo kala duwan oo kala manhaj duwan oo kala fikir duwanna waddankayga waa joogtaa, diinta fahankeeda ku kala duwan. Kowdhe, problem diimeedna iguma aha, diintuna asal ahaanba problem iguma aha. Waxaanan aaminsanay diinta Ilaahay soo dejiyey inaanay wax dulmi iyo xaqdarraahi ku jirin. Masaladan siyaasaddana waa aniga kuu sheegan kuri war masaladani gebigeeduba waa masalo fiqiyaba. Siyaasaddu intii caqiida tahay ka badan waa masalo fiqiya. Afartaa qodob baana base u ah. Ninka muftiga siyaasadda ka fatwoodaana waa nin ka aqoon iyo IQ sarreeya ninka muftiga ee shacabka caadiga masaajidada uga fatwooda. Intaa markaan taaganahay, ma garanayo sabab aan u idhaahdo nidaam dowladnimaan dejisanayaayo ka baran Islaam, islaamku dibaddiisa ha iska joogo. Sidoo kale doodaadan walaalkay aad leedahay niyahow, maadaama axaadiis aanan anigu aaminsanayn, adigu burgal ahaantaada axaadiis aanan qabin inay saxiix yihiin aan u arko diinta la dhex gashaday ay diintii ku dhex jiraan, anigu dibaddaan ka ahaanaya diintii isku xukunka shareecada dibaddaan ka ahanaya. Waxaan leeyahay calmaaniyada waddanku ha ahaadana haadhe. Dee walaalkay, taasi islaamnimadii aad lahayd islaamnimadu waa inay tirisaabay meesha ka saartay. Mubaarigow, marka problem uu ka yimaado section ka mid ah sectionada ummadda, ma problemka la xaliya mise sectionka oo dhan baa la tuuraya? Masalan, shan dhakhtar oo maanta Gaalkacyo jooga, maanta wayna ognoo dhakhaatiirta waddankeena joogta waxa ugu badanaya dadka lacagta kaga qaadaan waxaa ka mid ah qalliinka hooyooyinka uur kale. Dhakhtar baa la iska samaysanaya oo hooyadii dhalaan kala odhanaya gabadhaadii baad geynaysaa foola, waxaa lagu odhanayaa 2 saac gudaheed haddii lagu qali waayo way isku dhimanaysaa, $500 baa lagaa qaadaya. Waddankii joogtaad garanaysa intay tahay. Waa mashruuc caadi oo waynu aragnaa, xataa uma baahna inaynu caddayn iyo daliilo u raadino, caqligeena inoo sheegaya. Marka ka war haddaan ku hadaniyo anigu maadaama sidaa u arko, waan ogahay waxaas inay khaldan yihiin oo aanay caafimaad ahayn, gabadhaydan maba ogolaba anigu inay tagta dhakhtarada noocaasa. Gabadhaydu sariirteeda ha ku dul mushaarkaa ku silico, ha iskaga dhashay barteeda intii la qalqal lahaa caloosheeda la jeexi lahaa. Dee waa suuragal maaha. Sida saxda waxa weeyaan nimankan caafimaadka ummadda kaga faaidaysanaya inaynu ummadda ka qabanno, inaynu mushkiladda jirta saxano weeyaan sida saxda ah. Walow axaadiis fara badan oo adiga problem kula muuqda, aniga aanay problem iila muuqan. Kowdhe, taa walaalkay ka kaala. Mubaarag, anigu waxaan ku leeyahay walaalkayow, war islaamku dastuur inaynu dejisano inooma diidin. Dastuur inaynu dejisano dad kale kitaabkaa dastuurna anigu waa kasoo jeeda. Kitaabka waa base-kii nolosha, dastuurku waa farac kamid ah faracyadiisa. Xayndaabka uu islaamku sameeyey dabadiisa ninkan anigu waxbaan ka doonanaya islaamku iguma filana. Dee walaalkii anigu ma garanayo islaamnimadu aaminsan yahay sidaa u eg tahay. Ninka qaba diintani ma aha, haddii imika leeyahay diintani ma aha tii Ilaahay soo dejiyo, nimanba wax iskaga dhex dardarsadayna, taa lafteeda ma fahmayo. Iyadoo Ilaahay aayad Qur'aan inagu leeyahay haddii aadan Aanu diinta lahayn tii Ilaahay xaggiisa ka tamiyo Qur-aankan wax badan oo iskhilaafa baad ka dhex arki lahaydeen. Mawduucan waxaan ku leeyahay, war haddii aad xadiis diidan tahay, waan arkay dad sunnaha diidan way jiraan, gebigdaba sunnaha dafray iyagu qodobadaa daliishanaya. Anuu ma dafirsanin sunnaha, laakiin waxaan ku leeyahay walaalkayow, war haddii problem uu nusuusta diinta kaaga dhex muuqda ama xadiisyada qaar aad diidan tahay, dee dood baa ka furan, soo fadhiiso. Ciddii cilmi u lahay xadiiska inoo baratay ha lagala doodo, hal haddii caddeeya mawduucan. Ku darsa Burgalow, ku darsa Burgalow, axaadiista marka la saxiixinayo shuruudaha culimadii hore ee axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam uruurisay ay ku xidhi jirtay waxaa ka mid ahayd, waxaa hadalkaa u fiirso, xadiisyada qaar waxaa loo diidi jiray keliya inaanay caqliga la jaan qaaday, oo la odhan jiray xadiiskani suuragal ba maaha inuu caqliga la jaan qaada ama inuu nabiga ka sugnaada hadalkaas suuragalba maahaba. Yacni caqligu maaha wax islaamka dhexdiisa ku yeesan, shardi ka mid a shuruudaha wax lagu ansixiyaabo ah. Weliba maalin dhawd waxaan ka akhriyey buug, waxaan ka akhriyayey haddii xadiisku uu axaad yahay oo hal saxaabi oo qura uu soo wariyey, hal saxaabi oo qura uu soo wariyaan cid kale aan laga maqal, caqliguna uu si u diido, waa la laalayo, waxyaabaha axaadiista lagu daciifinaya bay ka mid ahay. Meela socotaa walaalkayow? War markaa war wixii axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam ka khaldan ee aan u malaynaya inay ka khaldan yihiin, dood baa walaalkayow ka furan. Laakiin taasi marnaba kama dhigna inaynu anuniyo aynu nidaam dowladeed inaga samaysano oo aynu diintana ka madax bannaan aynu samaysano, oo waxay burinaysaa qodobka islaam yaclu walaa yucla caleyh, islaamku waynu isagu ina maamulaa inoo taliya. Haddii niyo maadaama laba xadiis ama saddex xadiis aan diidanahay ay ku dhex jiraan islaamkii, ay ku dhex jiraan islaamkii, saddex xadiis aan diidanahay, aniga qawaaniintiisii wixiisaba iga haysto halka iga jooga, waan aaminsanahay ha waa inuu isagu sarreeya, waa inuu yahay, laakiin saddex xadiis baa lagu dhex daray, saddexaas maadaama ay ku dhex jiraan bannaanka iga yaallo, anaa halkan fadhiisanayo nidaam dowladeed samaysanaya oo wixii caqligaygu dee uu ku qanacsan yahay. Walaalkii uma garanayo meeltaasi ay mentalityga islaamka kala xidhiidho. Haddii iminka naano haddaan ku dhahdo iminka Burgalow, xadiisyada aad siladii diinta waa lagu dhex darayo sax maaha oo dhan wada tiri, haddaan iminka saahdo aan kugu dhahdo wada tiri, laga yaaba cirkaa dad bodo dhulkaa dad bodo shan inaadan gaarsiinin. Ma shan xadiisoo aad diidan tahay daraaddood baad Burgalow u leedahay nidaamkii dhammaaya islaamka ahaa intuu ka tira leekaa bannaankan dhigaya, kadibna anaa ka fikirayo ka tashanayo wixii aan diin ka dhigan lahaa maadaama shanta xadiis aan diidanahay? Taas calmaaniyad walaalkiiba maaha, taas laa diiniya baa la yidhahdaa, waa diin la'aan. Islaamku dibaddaa joogo, aan wadan doonaan qalbiga ka amsaada, laakiin waxayga anaa hawsheeda wadanaya, waa suuragal maaha. Waa qodobka labaad walaalkayo, culima is haysana ma noqonayo qodob calmaaniyad keensanayo oo waa aniga kugu war walaalkayow, culimadu waxaan ay isku hayaan ee caqiide ahina nidaamka dowladnimo maba khuseeyaba. Nidaamka dowladnimona fiqigaasuu ku shaqeeya, fiqiguna waa intaa diintanu inagala hadashay ganacsiga, dhaqaalihii, siyaasadda iyo wax walba le. Kowdhe ma jirto markaa sabab taa cudurdaar ugaga dhigataana ma jirto. Marka ilaa iyo hadda waxaan doonayaa inaan fahmo Mubaarigow meeshan aad leedahay niyo shareecadii ma diidanid oo adiga igu dhacso waxaad leedahay anigu shareecadii ma diidanin, laakiin waxaan lagu dhex daray baan diidanahay baa taaganta. Saan hadalkaaga ka fahmay, waxaan doonayaa walaalkay inaan fahmo forward baynu calmaaniyad uga baahana aynu islaamkeena uga tegaynaa nidaamkeena dowladnimo markaynu dejisanayno. Ilaa hadda intaasaan doonaya inaan kaa
Marar badan Ma ka baxday? Waxaan kaa ballan qaaday inaan kaasoo dhexgelayn.
Ma wada hawshaada, hawshaada.
Amay marar badanaan kugu soo celceliyey, ustaad Aadan Sahal, marar badanaan kugu soo celceliyey. Sababtu waxa weeye waxaan waa u jeedaa inay khaldan yihiin. Shan baa sheegtay, aduu ka badanaan tirin karaa. Runtaa kuu sheegaya, waxyaalo badanaa jira oo axaadiista ku qorqor, ma garat, oo aan caqlina lagu suurayn karin, qaarkood akhlaaqda iyo bini'aantinimada kasoo horjeedaan, waxyaalo aan caqligeena geli karin oo ayna fahmi karin, qaarkood cunsuriyadii ka muuqato. Anuu waxaas runtaa fiicana anuu og inay qalbiga aan ka fahmaa inay wax khaldan yihiin, oo aniga maanta fiiri, anuu anaa wax isku qiimeeyay, haddii aan maanta arki lahaa qof waxa igu samayn lahaa ama aan qof ku samayn lahaa, waan ogahay deep down inuu xun yahay. Ma fahamti? Anuu aan xadiiskaasba ogeyn ama akrin ama warka hayn, waan ogaa ficilka noocaas haddaan qof kula kaco inuu xun yahay. Xanaaq xataa hadduu geliyo hadhow aan ka qoomeynayo, haddii anaga laygu sameeyana aan ka dagaalami lahaa, waa ogahay. Waxyaalaha sidaa u xunaan u jeedo inay xun yihiin oo aan qalbiga ka dareema, sababtoo waxa xun inaad qalbiga ka ogaato ma diidi kartid, inaad wax qalbiga ka ogaato ma diidi kartid. Mar kasta qofku wuxuu doona afkaa ka sheego, laakiin wixii saxan iyo wixii khaldan qalbiga wuu ka ogyahay, ilaa inay aqoon darro hayso mooye. Ma fahamtid? Marka waxaan u jeedo inuu qalbiga aan ka dareemayo inuu xun yahay oo khaldan yahay oo cadaalad darro yahay oo akhlaaq xumo yahay, inaan afka ka qareexa micnaha ma tarayso. Nolol uma aqaan ana nolosha noocaas. Waxyaalaha noocaas marka in adeerkayo sababta aan u diidayo oo aan shareecada dhan halkaas u saarayo leeyahay warniyo mashaakil bay keenaysaa, ayaa waxay tahay wax laga tanaasuli karo maaha. Hadal kama furna, cid intay soo istaagto dhihi karta male warnimayo shareecadii waxyaalahan ku qoran bal ka warram haddaan isla fiirino, waxyaala macquula ma yihiin kutubtan waxa noogu qoran? Maya, lagama doodi karo. Haddii laga doodayo maalin walba 1000 wiil iyo 1000 gabdhood lakama qarxin lahayn oo jaamiciyiin oo suuqa ka shaqaysanayo.
Wadaadka maanta dhan intuu telefishinka dowladda soo istaago dhahaya waa ka tacsiyeynaynaa waxa dhacay, masiibaa dhacday, balaayaa dhacday. Xadiiska la adeegsaday wuu aaminsan yahay. Xadiiska dadka dilkooda loo adeegsaday wuu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa waxa wax dilaya inay qaarkood ardaydiisa yihiin. Sheekh Umal tusaale hadda ustaadka tusaale soo qaato, YouTube-ka ku jira isagoo dhahaya isqarxisku waa bannaan yahay, waa qayb jihaadka ka mid ah, muslimiinta dhiigooduna waa bannaan yahay markay gaala la saftaan. Haddii loo raaco tafsiirka uusa u dhigay, wiilasha duurka ku jira qaar buu maanta duurka geliyey, isagaa qaar duurka geliyey. Taasina waxay ku khasabtay maanta wiilasha uu duurka geliyey dartooduna Soomaaliya u imaan laayahay oo isagii meeraysanaya, iska daa dadka kale, isagii baa noloshiisa khatar ku jirta. Haddii marka ay waxaan ay yihiin wax iska simbala oo wixii khaldanoo loo jeedo laga tuuri karo, dee muran iyo buuqma ma imaan lahayn. Laakiin wixii inkastoo loo jeedo, inkastoo la arko inuu khaldan yahay, lagama doodi karo. Iska daa inaad ka saarto ama filimkaa la timaada. Haddaad dhahday warni xadiiskan ka warrama, gaal baa ku xigta. Gaal waxaa laga wadaa waa la isla yaqaana. Gaal marka lagu leeyahay waxaa la banaysanaya dhiiggaaga iyo maalkaaga. Dabcan de haddaad iska tahay naf yar oo aan tabar lahayn, haddii la awoodo waa lagu samaynaya. Ma fahmaysa? Marka baashaan in adeerka sidaa iisi uma aha. Haddii la ogolaadona maxaa dhacaya? Berri in waxaa dadka lagu fuliyaa dhacaya. Maalin kasta ummad qoorta laga guro. Waa kaa shakiyey, sidaa u socota kama helin, waxaa shalay sheegtay kama helin, gaal baan ku arkaa. Sababto qof walbaa loo arki karaa. Maalin kasta habar miskiino meelaha iska marayso aan weligeed xataa laga yaaba inaysan qof gaala arkin. Waxaa laga yaabaa haddii qof dhihi lahaa gaal baana inay suuxi lahayd islaantaas, macnaha caqliyadeedu meesha ay joogto weligeed ma arkin. Islaanta noocaasaa gaalnimo loo dilaayo. Marka wax basiida ma aha inaad wax macnaha haddaad leedahay xadiiskaa keliya dhib ku qabtaa, dee xadiiskii maaha mid wax ka bedeli karo. De xalka keliya aan samayn karaa waa inaan warnimayo aniga haygu xukumin nidaamkana wadaan, sababta waa ujeedaa baatil baa meesha ku dhex wadaan, kamana saari karo, awoodaan kaga dooduna malihi. Idinkuna sidoo kale ma awoodaan. Hebel baa yiri waxba kama daba keeni karto. Maanta sheikh Soomaaliya fatwo soo saari karo oo xadiis ku beenin karaa ma jiro ama xadiis ku saxiixin kara. Runtaadna isku sheeg, waxba kama bedeli karaan. Dadkeenina waa li'anayaan, waa la leynaya, waa la baabi'inaya, maadaama ayna waxba ka bedeli karin kutubtan wax ku qoran. Bini aadam baana caqliga Ilaahayna siiyey. Hal mid baan samayn karnaa, middaa bes baaba noo furanba, inaan dhahno halkooda ha ku qoraadeen, maadaama waxba ka bedeli karin. Yaan la fulinin. Laakiin ficilada noocaasa nidaamka dalka u yaalla wax lama fulin karo, sababtoo gaal intaa leedahay gaalka in la dilo way bannaan tahay, in adiga gaal lagaa dhigo lagu dilo way bannaan tahay. De wax diidaya male, baashu labada dhinac bay u soconaysa. Waa mushkilad aan dhammaanayn waa mushkilad aan dhammaanayn. Bar ku socon inaa khudbadayo ma rabay. Macnaha waxaan u malaynaa inaad fahamtay meeshu hadalkaygu u socdo.
Si wacan baan hadalkaaga walaalkay u fahansanahay, hadalkaaga 100% waa fahansanahay. Maariga walaalkay sidan kuu sheegayey nin horta anugu ma garanayo Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim axaadiis ku sugan oo caqligaygu uu jiday. Aniga aadan ahaanteeda caqligayga aadan markaan ku eego ma garanayo. Haddaad ii keentana waa baaraya, haddaan fahmi waayana anaa bartaa la soo fadhiisanaya odhanaya aadan masaladaha laiga jawaab. Kaas waa point, kaas waa point. Ilaa hadda ma garanaya xadiisyada adigu aad ku adkaysatay. Kow, laba, walaalkayow, waxaad igu raacsan tahay, 100% igu waafaqsan tahay wax kasta in la danayn karo oo dan la adeegsado laga dhigan karo. Maanta shalaytoole halkan Hartiyo iyo Isaaq waa kuwii isku dilayay. Dee rag siyaasiyiin iyo rag dan laba afka isu kan gelinaya, dhallinyaradii noo kala haydna watay halkaa ku dhamaatay. Walaalkayo, kii saxsanaayo kii khaldanaawo meelo socotaa. Qabiilku waa wax karaamaysan, waa nasabiyadda adigana lagugu garay ana lagu garanaya. Rag baa laakiin ka faa'iidaysta. Diintana sidaasoo si lamida rag baa ka faa'iidaysanaya.
Anu aadanu kulama qabo sheekooyinkaasi. Anu qabiiladan waxaan ba u arkaa inay yihiinba filin oo taariikhda Soomaaliyeed lagu dabargoynayo, runaanti lagu gaasiro. Ani ma aaminsani, ma diidani inay dad Isaaq la yidhaahdo joogaan, waxaas oo wax reality oo inkastoo hadda doodii inaan leexiyo inay khaldan tahay. Ma diidani inay jiraan dad Isaaq la yidhaahdo oo Soomaalidu meel degan, kuwa Majeerteen la yidhaahdo ama Hartila inay jiraan ma diidani. Laakiin odayaal inay ahaayeen dadkani kasoo farcameen waxay ila muuqataa caqliyad nonsense ah runtii. Waxaan aaminsanahay inay taariikh dhul taariikh dheer dhulkan ku leeyihiin, laakiin alaabta kunka sana loo sameeyey.
Taas waa dood. May, taas waa dood kale. Anuu 100% waa aaminsanahay, laakiin waa dood kale. Halkan noo dhig. Mariga waxaa jirta walaal aayad Qur'aan oo Ilaahi subxana watacaala uu leeyahay: "Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa." Marka inaan intuu aayaddaas soo akhristo yidhahdo anigu suufiga mushrik baan u arkaa, sidaa awood waan la dagaalamaya, suufi meeshaan ku arkaba madaxaan ku goynaya ka goynaya, dee isagaa la qabanaya. Aayaddu ma khaldana dee, naska diiniga ahi ma khaldana walaalkayo ee saxiixa ahi. Waxa khaldani waa fahamka laga qaadanaya, fahamkana waa la saxaya. Ninka ku adkaystana madaxa laga jaraya. In dadka uu faham ku qalloocdo Fahamka diintu inuu dadka qaar ku qalloocdaana wax lala yaabo maaho. Saxaabadii nebigoo joogto soo taagan baa 8000 oo nin intay halkaa u baxeen baa inal xukmu ilaa lillahi ku khaldantay oo ku qalloocsantay. Waa kii Ibnu Cabbaas tuka daba tegey, la soo dooday, 4000 nin dib uga soo celiyey. Meela socotaa, walaalkayo muwaarigo? Markaa anigu horta axaadiistan, walaalkay, waa sida gaarkaa uga cabanaysa ma garanayo. Haddaan tirino nisaano cirkoo badan dhulkoo badan oo ma malaynayo shan xadiis inaad keenaysaa leedahay caqligaygu wuu diiday. Lagana yaaba axaadiista adiga Burgal ahaan caqligaygu diiday, aniga aadan ahaan caqligaygu 100% inuu waafaqo. Laga yaaba in mentality kala duwan aynu ku kala fikirno.
Qaarkood waa si fiican u garanaysaa, laakiin waa xadiis xasaasi adina dooda ku dhex qaso oo mawduuciga naga noqdo barabo, laakiin dabcan waa ogaynaa qaarkood garanayso.
Xaqiiqatan.
Qof Soomaaliya aan aqoon ma jiro qaarkood.
Xaqiiqatan ma garanayo, laakiin xataa dood kale iyo barnaamij kale taa waa ka dhigan karnaa xaqiiqatan, laakiin ma garanayo xadiis maanta aan aniga caqligaygu wuu diido, Saxiix Bukhari iyo Saxiix Muslim buu ku jiraa, ma garanayo. Halkaa inoo dhig markaa, iyana intaa kuma sii tiigaarinba. Mubaarigo, markaad nin muslina tahay oo mubaarig Burgala aad tahay, qaacidooyinkan aad isu geysatay ah xadiisaha meel la iskaga qortay, xadiisyadiis xadiisya Ilahay nabigiisa ka sugnaaday maha, caqligu ma aqbalayo. Okay, doodi kama furno, su-aalkii ma keeni kartid baa lagu yidhi. Haddaad su-aalkii keentidna gaal baa tahay, maadaamaad gaal tahayna waa lagu dilayaa. Sidaa awoodeed halkaa taagan tahay intaa markaa saa doodaada isugu dhisto waad ku saxan tahay. Aniga shareecadu bannaankayga joogto, laakiin doodaadu sidaa ma u dhisan tahay? Culimada muslimiintii, culimadii islaamkee hore qalinka waxay u qaateen inay xadiiska saxiixee nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday dadaal walba ku bixiyaan inay ka hufaan waxyaabaha nabiga loo tiirinayo. Intaasoo kunoo xadiis baa jiro oo nabiga calayhi salaam loo tiiriyo aan nabiga ka sugnaanin oo daciif iyo mawduuc iyo magacyo kale kala leeleh. Meelo socotaa, walaalkayo? Haddiiba xadiisyadan marka dib loogu noqdo ay dadaalka intaa leeg ay ku bixiyeen, maantana waaqican aynu joogno, xadiiska marka miiska lasoo saaro, walaalkayo, horta quraan, aayad quraan meesha kama hadlaysa, xadiis baad ka hadlaysaa. Anigan ilaa hadda anigu aadan haanteeda garan hal xadiisan kulada xadiiska caqligaygu diidaya aan garanaynin, laakiin xadiiska marka miiska la saaro yaa yidhi doodi kama furna masale kasta.
Maya, inaa ka doodaan waxaan ku yidhi dood kama furna kuma dhihin. Qof walba inuu wuxuu rabo ka doodo xor buu yahay aadan, waxaa rabtaa ka doodi kartaa, laakiin consequencega ka imaanayo waa inaad diyaar u noqoto. Axaadiista haddaa ka hadashid oo falanqaysid, shaabad gaala lagu saara. Shaabad gaala markii lagu saarna waxa laga wada waa la yaqaana, ma fahmaysa?
Mubaarak, walaalkay.
Anigu kuma dhihi kama hadli kartid, laakiin waxa ka imaanayana u diyaar garo, xor baa.
Markii ugu horreysay
Aan tusaale ku siiyo, aan tusaale ku siiyo. Tusaalan ku siinaa, maadaama aad tiri axaadiista sheegayso ma aqaan. Tusaalahaan xadiis waxaa jira Muslim iyo Bukhaari ku qoran oo la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay, waxaa la leeyahay xadiiska nabiga laga wariyay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay xukunka khilaafada islaamka waxa iskale Quraysh, xitaa haddii laba ka soo harto. Culimadu tafaasiir bay saaraan. Waxaa laga wadaa labadaas hadday aqoon-yahan yihiin, waxaa laga wadaa labadaas hadday dadka ugu cilmi badan yihiin. Waxaasoo dhan meesha kuma qorna. Hadday laba ka soo hartaa ku qoran. Ma fahamti? Xadiiskaasu mashaakilka oo real life keenaan ku tusaya. Marka waxaa ka soo baxday bariga dhexe niman la yidhaahdo Daash. Nimankaasi waxay ahaayeen afkaar, ma garanaysaa, dee xag jiro oo weligood iska soo jirtay, laakiin waktiga ay soo baxaayeen hal mar baa nin iska soo baxay fud suu joogay oo khilaafo ku dhawaaqay. Haddaad taariikhda dhegeysato waa yaabaysa. Ninkaas wuxuu ahaa baa lagu leeyahay macallin dugsi qur-aan. Waa fahmaysaa ninkan ka hadlaa. Maalin buu suu joogay masaajidka jimcaha iskaga tukaday, kabacdina khudbadii, ma garanaysa, wadaadada markii jimcaha la gaaro markii suu khudbad yar nooma soo jeediyaan, Ilaahay ka baqa, bilaadi ku dhacday waxaas dhahan mug. Xariifkan wuxuu soo istaagay khilaafo islaamiyan ku dhawaaqay. Cid taqaana ma leh, cid maqli jirta ma leh, ma dagaalami jirin, halgamaa ma ahayn, weligii shimbir baal kama jibin. Ninkaas Abubakar Albaqdaadi baa la dhihi jiray. Ninkaasi afkaartu uu keenay maanta waxay tagtay xaafadayda bari bay tagtay. Walaalkii aniga ila dhashaa lagu dilay. Ninkaa fudis ka soo yiri. Ninkaasna ma ahayn nin halgamaa ah, nin soo dagaalamay oo magaalada xinihiisa ku imaaday ma ahayn. Xadiiskan hadda kuu soo qaadanaya ninkaas khilaafada keenay raggii fikirka la yimi ma ahayn, raggii usoo halgamay ma ahayn, raggii ka go-nayd ma ahayn. Rag maxbuusiin oo xabsi uu Maraykanku haystay ku jiray oo la dulmiyey oo la rafaadiyey oo waddamadooda lagu bahdilay baa waxay gaareen inay nimankaan iska celiyaan, khilaafo inay ku dhawaaqaan. Kabacdina shuruudihii khilaafada akhriyeen. Xadiiskan oo kale ka mid a waa rukni aada u muhiima sida xadiis ku qoran, waana saxiix, biyo kama dhibcaana. Xariifkaana la keenay marka oo isaguna xabsiga ku jiray oo macallin dugsi quraan iyo maalayaan iska ahaa, ma garat? Wiilka carbeed ee maanta marka ka dagaalamaya xaafadayda Boosaaso iyo buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya wuxuu aaminsan yahay inuu xaq u leeyahay inuu imaamulo.
Waay.
Macquul ma noqonayso marka inaan qori qaato oo buuraha Calmiskaad wiilkaa ku ceyrsado, cabaarka bacdana dhaho xadiiskan sax wey, wuu wanaagsan yahay.
Waay.
Waa bahal isjiiraysa wey. Hadduu xadiiskan saxan yahay, taa micnaheedu waxa weeye ninkan wuxuu samaynayana waa saxan yahay, waa inuu maamulaa.
Way.
Maxaanu diidi? Waxyaalo badan oo aan isqabanayn baa ku jira. Tusaale uu mataa kuu siinayo.
Waan ku mahadsantay, tusaale aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Xadiiska hadda kama jawaabi karo hadda, xog iyo aqoon aan kaga jawaaba xadiiska umaliya waa soo baadhaya, kama jawaabi karo hadda. Okay, Mubaarigow, kaba soo qaadba waynu ka helayba. Markii ugu horreysaan kuri kaba soo qaadba waynu ka helay, 15ba waa ka helay axaadiisoo noocaasa. Ka waran walaalkay intaasoo axaadiisoo noocaasa intaynu doodgelinno, haddaynu hana dee hanala tuso, hanala xaqiijiyo kowdhe, oo doodda markaynu ka saarno amaba nidaamkeena dowladnimoba asal ahaan maanta masalan Somaliland baynaga soo qaad, Soomaalida kale baynaga Somaliland baynu nahay. Maanta ma Quraysh baa waddankeena joogta mise Quraysh baynu naqaanaa? Nidaam dowladnimaynu samaysanaynaa, soo ma aha?
Aadanow, hal mid aan kaaga hoos bood, ma hal mid aan kugu daro, iga hoos baxday. Sababta Abubakar Albaqdaadi meesha loo keenaa waxay tahay inuu Quraysh ku abtirsado. Faham, xadiiskuna wuxuu ku yidhi xukunka Quraysh baa iskale.
Waay, halkaa idhig, halkaa idhig. Waay, maanta inagu Somaliland baa baynu joognaaba, ka soo qaad nidaam dowladnimaynu dejisanaynaa, madaxweynehina waa la doortaa, nidaamka doorashada caadigaaba kusoo baxa, nidaamka doorashada caadigaaba kusoo baxa. Ciriya Muuse iyo Faysal baa tartamayay, hebel iyo hebel baa berri tartamaya. Maxaynu uga baahannahay inaynu Quraysh iyo xukun Quraysh aynu maamusho, Quraysh aynu doonano? Dowlado kale madax bannaan baynu maanta nahay.
Ama sharci maaha dee aadan. Fiiri, laba shay aan isqabanayn baa rabtaa inaad isqabadsiiso, ustaadi.
Haye.
Labada shay aan isqabanayn baa waxay tahay, adigu waxaad rabtaa inaad Soomaali baa tahay ku ogay, waxaa rabtaa inaad only me, fiiri, waxaa rabtaa inaad only me ka dhigatid, dowladdaada yar iska samaysatid, ismaamushid, dhahdid shareecaa wataa, laakiin rugiyada shareecada diiday. Shareeca haddaad dhahdid, horta kow xuduud Soomaaliya wax la yidhaahdo inaa aqbashid ma noqonayso.
Maya.
Hadda waxaa rabta shareeca toosan tahay.
May, aad baan ugaga duwanaytaa, aad baan ugaga duwanay. Anigu
Ama aadan, adigu waxaa ku duwanta, fiiri aadan, adigu waxaa ku duwanta shakhsiyadaada, okay, laakiin waxa soo jiray oo la yaqaanaan kala hadlayna.
Daliiladeedina waan haystaa.
Adiga waxyaalo badan oo wanaagsan waa kugu taageersana shaksi ahaan, laakiinse saameyn kuma laha taasi shareecada. Hal khilaafo ii sheeg abid soo martay, Khulafaa Raashidiin ka soo bilow, oo hal wadan iyo hal xuduud lahayd ma jirin. Khilaafo walba iyo xukun walba waxay samayn jiray fatuuxaad ay samayn.
Way jirtaa, kadaa, way jirtaa.
Maxaa ka mid? Maxaa ka mid?
Walaal, khilaaf Alamawiya mooyaane, khilaaf Alamawiya wax alaaliya wixii ka dambeeyey heedhe, khilaafaduna center bay ahayd, dowlado kaloo madax banaanina way jireen, Cabaasiyiintii laga bilaabo.
Cabaasiyiinta intee dal bay xukumayaan? Intee wadan oo maanta modern day wadamo ah bay xukumayaan iyagu?
Okay, eg, way khilaafadu way weyneed, laakiin dowlado muslimiin oo ka madax banaanaa baa jira.
Way weyneed, laakiin dad ma wada ahayn dhulkay xukumayeen, way tageen de, soo ma? Dhulka ay xukumayaan mayagaa laha? Dad kala duwan bay ahayn. North African baa ku jiray, waxaa ku jiray East European baa ku jiray, Carab baa ku jirtay, Bariga Africa qaar ka soo jeeda. Dhulkan fiiri, dhulka ay xukumayeen, aan isfahamne, ma intay meeshaasay ka soo jeedeen oo waxay dhaheen maadaama meeshaan ka soo jeedno dhulkeena xukumanaynaa, mise intay baxeene furasho sameeye, fatuuxaaday sameeye?
Way furanayeen, furashada way sameynayeen baan ku uri. Dowlad Amawiya dowladdii ugu ballaarnayd oo wax furatay bay ahayd khilaafooyinkii ka dambeeyey Khulafaa Raashidiinta. Laakiin dowlad Amawiya wax alaaliya wixii ka dambeeyey maalinkii meesha ka baxday ee dowlad Cabaasiya ay dhalatay ee dowlad Amawiya ay meesha ka baxday, khilaafaduna dowladda guud ee weyne centerkaaba ahayd. Dowlado kalena way jireen oo muslimiina oo xuduuda kale loo la kala yaqaano oo mararka qaar dagaalami jiray.
Ha, may, fiiri, kuma diidan anigu inay lahaayeen governatoriyaal iyo, ma garanaysaa, sida
Governator ma dowlad, eg, dowlad madax bannaan khilaaf aanay sheeganayn, khilaaf khaliifka waa lagu yaqaanay, khilaaf aanay sheeganayn, laakiin dowlad madax bannaan iminka masalan markii Amawiyiintu ay dumeen, Amawiyiintu waxay dumeen iyagoo markaa Yurub furtay, moogtahay? Spain Amawiyiin baa furatay, soo ma ogid? Ninkii u dambeeyey Amawiga ahaa markii Amawiyiinta leynayana ka baxsaday la odhan jiray Cabdiraxmaan Adaakhil ee Sakhru Quraysh loo bixiyey, galeedhka Quraysheed, markuu galay meesha la yidhaahdo Spain, markuu galay Andalus, markuu galay dee dowladdii Amawiga ahayd Andalus ka dhisnayd buu madax ka noqday, isagaa sidii meesha uga talinayay. Cabaasiyiin shaqiyo shuqultoona kumay soo darsan, laakiin isaguna khaliifnimada uu aqoonsanaa, isna dowlad madax bannaan halkeeda joogta buu ahaa. Marka xuduudda Islaamku ma diidana, waa la caadi, waa la kala lahaa xuduudu.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay isaga markii dambe?
Waxba kuma dhicina, dowlad madax bannaan halkeeda joogta buu ahaa. Markii dambe waa xilligan kuu sheegaya, waa 130kii hijriga meelaha weeyaan. Markii dambe dawaatay Andalus laga adkaaday, laga soo saaray muslimiinta. Xuduuda laakiin waa la kala lahaa.
Yay ahaayeen marka? Fiiri, nimankaana hadda leedahay anu afar tusaale ahaanba hadda afarta oo waa kugu qaadan karaa oo Khulafaa Raashidiinka, kuwa kale qabiile ahaayeen de inaad Umawiyiintu waa ha.
Dee weligeedba eeg, ma qabiil baan ka hadlayna mise xuduud? Eeg, xuduud baan ka hadlayna.
Maya, fiiri, Maya, sugde, maxaa xaq u siina? Fiiri, inaad aan isfahmno, maxaa xaq u siinaya qabiil Umawi la dhaho, hebelkaa Umawi oo Quraysh ku abtirsadaa, inay dhahaan adduunka dhanaa xukumayna, annaga u jeedna inay qabiil yihiin aysan diin shuqul ku lahayn?
Walaal, nidaamkii dowladeed adduunka xilligaa ka jiray baa caynka ahaa. Boqor gaal iyo islaam waxaa la lahaa, boqortooyooyin xilka la kala dhaxlo, gaal iyo islaam waa la lahaa. Ma Quraysh oo quraba? Cusmaaniyiintu maanaysaa xilka u kala dhexli jirin oo aanay boqor
Maya. Adduunka oo dhan baa samayn jiray, kuuma diidani.
Yaha, eeg, waa nidaam adduunka ka jiray buu ahaa. Sida imika
Farqiga u dhexeeyaan kuu sheego, aadano, farqiga u dhexeeyaan kuu sheego. Aniga adiga shaqsiyan nin wax bartay baa hadda ma ogi taas waxa ka qabtay, kuguma shaabadayna, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye Romaaniyiintii, maxaa la dhahayay, boqortooyin kale adduunka ka jiri jiray, Griigii, balaayo dhan way furan jireen. Wax normal ah in quwadaha la isugu faano, nin walba influence rabo in adduunku sameeyo oo isagu control. Laakiin casriga maanta la joogo, aragtidaas waxa laga aaminsan yahay inay ahayd aragtida adduunka ugu xumay. Slavery bay samayn jireen, bini aadankii ka ganacsan jireen, dad guryahooda joogay ku duuli jireen, wadamadooda xoog ku qabsan jireen, waa gumaysan jireen. Intaa mid la miday samayn jireen kuwaana. Absolutely wax u dhexeeya male.
May, wax badan baa udhexeeya. Kada, kada, wax badan baa Wax badan baa udhexeeya.
Maxaa u dhexeeya?
Dagaal.
Maxaa u dhexeeya?
Roomanku nimankii
Sug, sug, maya, igu diid, igu diid. Waxa dhacday waxaas u dhexeeya. Tusaale ahaan, kuwa reer galbeedku way bixi jireen, waddan bay qabsan jireen, addoonsi bay gelin jireen, waddankoodana way ugu talin jireen. Intaa miyaysan samayn jireen kuwan Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta?
May samayn jirin.
Haye.
Hal khalada way samayn jireen oo ahaa dagaalada marka laga soo baxo in addoommo ay soo qaataan. Khaladkaa way samayn jireen oo addoonsiga ay badin jireen, khaladkaasi wuu jiray. Laakiin iyaga ujeedkoodu, eg, Cabaasiyiintu markii dambe ujeeddo siyaasadeed bay iyagu dagaalada u geli jireen. Amawiyiintu iyagu siyaasadoodu waxay ahayd gudaha intii Carabta ahayd bay siyaasadoodu ahayd, laakiin adduunka kale diintu bay ku faafin jireen.
Horta Umawiyiinta ninka aasaasay yuu ahaa?
Mucaawiya.
Mucaawiye soo maa? Xilka markuu qabsanaya xilka hayay?
Cali.
Muxuu ku sameeyey?
Way isdileen, masale fiqiya bay isku khilaafeen, isku dileen.
Ma isdilin Umawi, ma isdilin, ila Mucaawiye wuu noolaa, waxba sii xukumaya, Cali un baa la dilay.
Dee dagaal baa dhex maray, masale fiqiya.
Nin baa laga takhalusay.
Masale fiqiya bay isku qabteen, haa.
Ha, xukunkiina waa la wareegay.
Dabcan.
19 sano dambena uu sii xukumaya.
Dabcan.
Wadamana wuu qabsaday, waan u malnaa ilaa dhowr iyo 20 ay gaarayaan haddana khaldanay. Haye, wadamadaa isagaa lahaa, ila Umawi buu ahaa, nin la doortay ma ahayn, nebi iyo ilaah kama dardaarmin, qabiil Umawiyiin la dhuhu ahaa, khulafaa raashidiinkii ugu dambeeyey qoorta birta ka aslay, addoonsi buu sameeyey, dad buu wadamadooda ugu tegey.
100%.
Waxaan rabaa inaan fahmo.
Daan kaaga jawaabay, daan kaaga jawaabay, weydiisay su'aasha.
Horta ay jawaabta ma xumee, waan ku dhammayaan kaaga wada baxo. Marka ay fahmo, fiiri, ninkan rasuul lasoo diray ma ahay, nebi iyo ilaahna kama dardaarmin. Khaliif dhan oo meesha looga tegay oo xil hayuu imaado, birtu ka aslay, xukunkiina wuu la wareegay, dhowr iyo 20 wadan buu qabsaday, addoonsi buu wada geliyey, qaar uusan xataa xukumin buu addooma ka soo qaadan jiray, sida taariikha qaarkood sheegayaan. Kuwa sidaas sameeyey ee reer galbeedka adduunku qof maanta ku doodayo way wanaagsan yihiin ma jiro, laakiin qof dad badan oo Soomaaliya adiga kuguma shaabadina iyo dad kale oo muslimiina maanta wuxuu kale Umawiyiinta dad wanaagsan ba dee waayo, maxay ku wanaagsanaayeen? Wuxuu gaalka caddaankaa sameeyey sameynayay.
Way ma dhamays.
Bal ku soco waaye.
Walaalkay, horta dagaalada la qaadayo dagaalada saxa bay ahaayeen. Markaynu doonayno inaynu qiimayno, markaynu doonayno inaynu waqti qiimayno dhacdo mar soo dhacday, waa inaynu dhacdada dhex tagnaa. Maaha maanta indhahaynu wax ku eegayno inaynu maanta wax ku qiimayno. Maanta dowladiinay dowlad ku dusho waynu garanaynaa macnahay leedahay berigaa, laakiin systemka adduunku wuxuu ahaa ninka awood weyn baa talinaya. Iminka mawduucan calmaaniyaddii wuxuunu iskala nimi, mawduucii bar hore iskula laabanay, ninka awood weyn baa talinaya. Sida aawadeed Nabi Maxamed alayhi salatu salaam isagoo jooga oo aan awood la sheega lahayn ayuu boqorrada adduunka o dhan baa lagu diray lahaa aslimu taslimu. Nidaam siyaasadeed oo cusub baa adduunka yimi oo dowladnimoa, waana dowladnimada dadka calmaaniyiinta ay maanta ay ka cararayaan. Nidaam baa yimi cusub oo siyaasiya oo labadii boqortooye adduunka ka jiray, Roman iyo Faris, cagsigooda oo lidigooda ah oo waxay samaynayeen wax ka duwan isagu wada, caqiide ahaan iyo fikir ahaan iyo siyaasad ahaan iyo cadaalad ahaanba. Romanku taariikhiyan waa nimankii bilaabay waxa la yidhahdo addoonsiga, sida taariikhiyan la sheego iyagaa bilaabay. Waddan dhan baa lagu duulaya si dadkooda loo addoonsado qura, iyagaa soo bilaabay. Sidaa weliba baan maanta reer Yurub ugu faanin. Innaga ka muslimiin ahaan, markaa afartii khaliif raashid meesha ay ka baxeen, masalada Cali iyo Mucaawiya isku qabteen masale fiqiya bay ahayd. Calina ninka dilay nin khawaarijiya buu ahay, nin Mucaawiya dilay muu ahayn. Waa niman khawaarijo meesha ka dhex deegay bay ahayd oo masale dheer meesha ku dhex jirta weeyaan. Taana hadda ka doodi maayo, waxaan filayaa taa inaadan dood ka sugaynin Cali iyo Mucaawiye, fitnadii saxaabada.
Maya, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka soco.
Okay, dhaaf, kaba soo qaad adigu ciidankii Mucaawiya dilay Cali. Mucaawiya markaa isagu wuxuu meesha waxaa ka baxay labadii dowladood ee ugu waaweynaa ee adduunka markaa ka talinayay, Romankii iyo Furuskii baa laga adkaa. Adduunkii wuu madax bannaanaaday, macni yacni superpowerada adduunka ka jiray. Islaamku wuu isbaahinay.
Inuu islaamka baahiyena uu ku saxsanaa. Ummadihii loo tegayna islaamka waa loo bandhigaya, ama islaamka qaata ama waddanka islaamka ha ka taliyo oo idinkuna ammaankan iyo wixiina hala sugo, ama dee wax iska celiya, iskana siiya. Shay dabiici oo saxa weya inuu islaamku uu qabo. Mana garanaya taa wax lagu diidayo caalamka. Waaniga kugu uri hal mar iga raali walaal. Waaniga kugu uri markii ugu horreysay caalamka siyaasadda wuxuu u shaqeeyaa si ka duwan sida caalamka bulshadu uu shaqeeyo. Caalamka siyaasadda ama waad adagtahay ama waa laga adkaanaya. Maanta reer galbeedku innaga way naga adkaadeen, waa kuwa sidii doonaan maanta inaga yeelaye Garowe iyo Burco dhexdeeda inoogu talinaya ee chapter 7-ka inagu maamulaya. Barre haddaynu inagu ka adkaano, maalka maynu iska fadhiisanaa California iyo Minnesota ugu talin mayno. May California iyo Minnesota inugu talinayna intaynu ugu tagno oo waxay samaynayaan aynu ugu jaangoynaa sidii maanta bay inugu jaangoynayaan. Nidaamka siyaasadeed waa caynka, marna waad adagti, marna waa laga adagi. Markaa dagaaladaas dagaalo siyaasadeed bay ahaayeen, laakiin qodobadii ahaa addoonsiga ee qodob aan ummad dhan meel joogta la addoonsaday taariikhda aad bay ugu yaray, laakiin nimanka Carabta way samayn jireen, way samayn jireen.
Fiiri Aadanow, waan kuu sheego, waxaan ku idhaahdaa war nimanka reer galbeed waxa ay samaynayaan xataa reer galbeedka haddaa maanta weydiisato, hadduu rabo munaafiq ha iska ahaado, qalbiga ha ka aaminsanaado inay la jama ahaayeen, ma fahmi? Laakiin ugu yaraan macnaha caqligiisu ma siin.
Mubaarigow, iga raalli walaal, waddankayga salaadii baa la gaadhay, 3 daqiiqo sugan soo tukaday usi sheeka dhalinyarada.
Waxba usii sheekayn maayo, mirsigaan aan qac ka soo siinaya nin meesha sii jooga.
Kasoo sii haddaba, hayna sii sugaana, kasoo sii haddaba.
Waa caamira meesha ku kala yaacday, anaa kuwa usii sheekaynaya. Soo tuko, soo tuko dhig. Xajigaadi ma iska soo cabaa mirsigaadi jaanis yar haysta. Aadansaha waa kanaa, Turkigu ii fadhiyaa, 150 sana calmaani leeyahay Turkiga. Halkaa la xiijinaya, waxaa lagu leeyahay calmaaniyaddu way xun tahay. Ma cadaalad baa waxaas macna? Somaliland buu ka cararay, Burcuu ka soo tegey, Turkigu iska jooga, halkaasuu liinta ku cabaa. Lifena iga xiijinaya, wuxuu ii sharaxay sida calmaaniyaddu u xun tahay. Adduunyo wareerta miyaysan ahayn? Yeah, tuko buu ku leeyahay kan saacadda lama socdo. Adduunka saacadu waa kala duwan yihiin reer miyiyo. Haddii aadan sahan u joogto, annaga nooma joogto de, ma fahmaysa? Dad bay hadda subax u tahay caalamka, waxaad joogtaa malin Buluxube. Cabaar baa idinka dhagaa idinka tumaya, aadan ma joogin. Dhigo birsigaaraa soo qiijinaya, ilaahay intay ka baqdaan waa idin soo laabanaya, halkiina siina usii jooga.